Garanaysaa ayay inaan dee adduunyada ay shiriinaysaa ay kugu soo jabto, adduunyada badhame adiga ku noqdaanba, xaggaaga ku noqdaanba oo Somaliland kusoo dara, kusoo dara layna xulufaada soconaysa samaysmaysa loo isleeyahay. Nin walba dadka la kala boobaya soo maa istiraatiijiyadda. Adigu maxaa lahayd?
Haddaba meesha waxaa taallaa.
Adigu adduunka hadduu istiro faa'iidaad helaysaa, weligaa ha ka degdegi. Masiibat alqowm cindi qowm fawaa'idu, masiibada qoom ku dhacda
Waxaad leedahay laba qayle dhexdood baqada igu jirtaa baad leedahay, laba qayle dhexdood baqada igu jirtaa baad leedahay. Mushkiladda kale.
Guuleed, taanigu lama qabo ee waxa weeye dagaalkan hadduu sii balaadho, dagaalku hadduu
Systemkii oo dhan baa istaagaya, systemkii oo dhan baa istaagaya.
Waxa uu istaagaysaa,
Anigana systemkaygu xaggaas ku xidhaa.
Systemkeenu inagu horta waa gacanka Cadan baynu inagu nahay markaan Somaliland nahay, inaga reeb Soomaali kaleba oo inagu gacanka cadan baynu nahay.
Internetka baa istaagaya. Hay macal internetka baa istaagaya, macal midigii baa istaagaya inaadan.
Haddaba gacankii cadan Ku soco haye nadir, intaa unba yaro waa dixin lahaa.
Lahaa.
Guuleed baa su-aasha soo koobay Moogto anigu yaro Haye.
Waan ku siinayaa. Waan ku siinayaa. Ma waa waxyaalaha xaqiiqada la waa waxyaalaha xaqiiqada loo baahan yahay inaan isweydiino, moogta inaga maxaa inaga waar waxa ilaa keebilkii oo dhan baa istaagaya, kii lacagaha lagu xawilay oo dhan baa istaagaya, situationkii oo dhan baa kala lumaya. Haddii dee quwadahan waaweyn ay waxan ay samaystaan isla dhacaan, nukliyeeradan isla dhacaan iyo suntan isla dhacaan, systemkii warshadihii oo dhan baa istaagaya, lacagihii la kala diray oo dhan baa istaagaya, automatican aan imika ku shaqeey yaa.
Waa si wanaagsan. Haddaba intaa qof wala aqoontiisana yaro waadixiyaa fiican. Horta in adeer ka maanta Somaliland jooga, Hargeysa ku nool ama Berbera, iyo ka maanta Yurub jooga Somaliland dalkahi, xaaladda way u siman yihiin, waana isku saameynteeday leeyihiin. Tusaalaan ku siinayaa: haddii quwadda Iiraan awood la soo baxdo oo gacanka Hormus ay xidhaan oo xaaladdu noqoto gacan in la iskula tago, Iiraanna ay awoodo badan, awoodda inta ka badan yeelato, oo sidan la filaya ay noqone dalalkan Khaliijka oo dhan ama Carabta oo dhan ay khasaare weyn u geysato, Carabtii fadhiyi maayno, dirici weynaa way bixinayaanoo ninka dalkiisii la oliyo Listen please, walaalo.
Oo sunta la soo isticmaalo. Sunta haddii lasoo isticmaalo. Waxaad ku dartaa, hay, waxaad ku dartaa sunta haddii lasoo isticmaalo weliba
Sunta horta hawkaadi shuruuc baa ka jirta adduunka. Sunta iskala soo hordinay, sunta Israa'iil baa haysata oo dadka ugu xune, iyada iska ridi haddii sharci aan lagu ridin iska ridi lahaydi. Gaal iyo muslim ba waa la wada haystaa. Suntu waa marka u dambaysay. Nimankan waxaa lagu haystaa bacrimintan gantaaladan blastiga ah ee guuxa ka dheeraynaya iyo bacrimintii oo in yar in yar bay u saaran yihiin. Waxa aad ka carar iska baqaysa inaad samaystaan, waana tel gaal iyo muslimba laysku raacay laga soo horjeedaa. Nimankan waa Farisiin baa la dhahaa, nimankan waa Iiraan, waa Faris, waanu garanaynaa, waa nimankii Nebigu ku sheegay khibrad badan ay lahaayeen. Salmaan Faris ka mid ah, saxaabigii weynaa. Laakiin nimankan qabsay waa niman rajiime ah oo Shiico ah, oo iyagu Nebi Maxamed nebi uma haystaan, Cali bay u haystaan weliyullah inuu yahay, radia Allahu canhu. Khaliifuna Cali bin Abi Taalib bay u haystaan inuu nebi yahay, taasay aaminsan yihiin diin ahaan.
War Cabdiraxmaan, waa ku salaamay Suldaan, adiga iyo Caabi iyo dhammaan asxaabta inta kale, Danab, dhammaantiinba.
Waa kaa qaadinaadeen. Marka tan nuclearku waa ma dhowee, awoodo kalaa horta weli la isku dilayaaye. Hadda ma maqashay hal waxaa lagu haystaa dee waxbay tijaabiyeen la yiri niyo miyuu dhammaystirmay wixii waxaan aad ka baqay talo miyuu dhammaystirmay? Marka hal diyaarad baa adduunka oo dhan waxaan ogaan kartaa. Diyaaraddii hadda boqortooyada Ingiriiska ee fadhidaa dalka America iskale, yacni aaggaa oo dhan intay marto, yacni way markaba way soo saaraysaa meeshan wixii aad leedahay hawada istaagaysa haddii la rido. Ma la riday oo ma tijaabiyeen? Waa baaritaanka la wado oo dee intan hawsha kasii badaanaysa. Dee haddii baasha la yidhaho wuu dhammaystiran tahayna, adduunka waxbaa lagu kala baqaaye. Marka xal kale iyo wadahadal baa la gelayaa. Dagaalka la iskama qaado. 100 faji baa usii diyaarsan nimankan dagaalka qaaday. Adduunkana ninkan Ilaahay ka sokow lugtuu ku walaaqaya America iyo nimankan la socdaa. Marka macal waxaan oo dhan adduunka koonkeeda Shiini waa kanoo Venezuela isagoo la joogo leh anaa idin difaacaya iyo Ruushkii Ukraine baa 20% dhulkeedii laga siiyey, isma dhaqaajin karo. Yurub oo dhan baa awood soo geysay iska dhicin la Ruush. Trump wuxuu ku yidhi: "Anigaa NATO hogaamiya, maxaa ka hadlaysaan? Crimean ba u baahanay, Crimea oo Denmark ka tirsan buri Crimean ba qaadanaya si aan Ruushka anaa idinku qodwanayo difaaco oo qaylanka ka toleen." Marka nuclearka la iskama ridee, taasa ma dhowe. Awoodda aanu berri qaadno maanta, berri saa dambe, saddexdaa cisho, haddii nimankan rajiiminta meesha ka baxaana ka baxe, dowladdii la diyaariyay way dhisan tahay oo dowlad Sunniya soo noqonaysa oo boqorkii Shaha ka soo jeeda. Haddii nimankaasi wax kala soo baxaana, waxaan ku uri markay Khaliijka Carab baaboo, inaguna waa baaba'aynaa oo ka baxay.
War Cabdiraxmaan ow, aniguna halkaa in yaraan kusii dare. Waxaa jira de horta malaha de waxaan imika socdaa waa si falwar weeyaan oo waa iska dagaala sokeeyo gudahooga weeyaan. De Eeraan markii hore dagaalku gudaheegu ka bilaabmay. Boqorshaha inankiisina meesha waa joogaayo, waa mucaarad weeye.
Wadahadaladii ugu dambeeyey 2 cisho ka hor Jeneefa ka dhacayay Switzerland, weynankii ogeyna waa lagu soo kala kacay. Iminka xaalad nuclear la adeegsado amba hubka biologiga ah weli lama gaadhin. Sida lagu gaadhaana waxa weeye marka xal kasta uu dhammaado ee kama dambays ay noqotuun baa la gaari karaa in magaranaysaa go'aanada adag iyo magaranaysaa go'aanada qadhaadh in kalaabashada lahayn inay dowladi gaari karto.
Ha madaxweyne, raalliga ha uma seconds. War qolka saaxiibayaal, qolka riboostigana taabta, shaashadana garaaca. Saan u soo galay lama garaacino, cidma soo qaban karee. Intaasaan fadlan inoo garaaca shaashadda. Ku soco, madaxweyne.
War shaashada dabka inoo yar saara asxaabta intaa xagga sare joogta, weliba inta xagga sare joogta, intan dusha joogta iyagu kolley runtii qolka yara cusaan ayaa la yidhahdaa, laakiin intiina xagga dambe joogta ee daaqada sare saarnay dabka yara saara oo sharena inoo dhaha, repostina dhaha, copy linkana taabada. Waxa weeye Iran goormuu soo bilaabmay haddaba? Xaaladdu sidee bay ku timi? Marxaladaha kala dambeeyey, waddooyinkii soo maraysay, siday wax u dhacayeen, muddada saameynta ku yeelan karto gobolka Badda Cas iyo gacankan Cadmeed, siday iskugu xidhan yihiin wadamadani, sideebay ayaga laftigoogu magaranaysaa culeysyada u saarayay marka Khaliijul Carab oo kale la eego. Iminka wadahadallada ugu dambeeyay Jeneefa iminka lagu soo kala kacay labada cisho ka hor waxay ahaayeen arrimihii ugu dambeeyey ee gobolka, ayadoo runtii magaranaysaa qolooyinkan reer galbeedka oo magaranaysaa Maraykan iyo Israa'iil oo dhinaca iyo magaranaysaa Iiraan oo la doonayay in lagu sameeyo waxa la yidhaha regime change. Rejiimkan meesha fadhiyun baa la doonayay in la bedelo. Iiraan waa la ogyahayo, waxa weeye ku dhowaad 280 milyan weeye. Waxa weeye waa de runtii waxa weeye waa mid ka mid a populationka wadamada ugu populationka badan Bariga Dhexe. Waa la ogyahay haddii dagaal cad oo Iiraan lagu qaadaa inuu keenayo caqabad, sababtoo ah qaxoontiga Iiraaniyiintu Bariga Dhexe gebigiisa ku faafayaan. Bariga Dhexena awooduma hayo awooduu ku qaabilo qaxoontiga Iiraan. Laba, marinbiyoodkan la yidhaahdo Hormus isaga laftigiisa caqabad bay ku keenaysaa. Waa la ogyahayoo dagaalka Iiraan haddii si cad loo galo oo uu noqdo dagaal ballaaran, waa la ogyahay inuu Bariga Dhexe ku faafayo. Waa la ogyahay dagaal soo afjarmaya inaanu ahayn, laakiinse maadaama shacbiga Iiraan ay ka soo horjeedaan kooxahan Islaamiyiinta ah ee meesha haysta, hadday tahay Khamani iyo xukunkiisa inta kale raacda, sidii loo bedeli lahaa unbaa awoodda la saarayaa. Waynu arkaynayo markii maanta magaranaysaa duqayntu ay dhacday ee Iiraan duqaynta gudaheega ay ka dhacday, waxaynu arkaynay shacbigii reer Iiraan oo qaybo ka midii ay dabaaldegayeen, qaybo ka midii magaranaysaa caasimadda Talaabiib, waxaan jeedaa caasimaddan Tahraan, Tahraan laftigeega, in shacbigii Iiraaniyiinta ahaa markii la duqeeyey inay dabaaldegayeen oo ay ku faraxsanaayeen duqaynta la duqeeyey ciddan xukunka jooga amba rajiimkan xukunka haysta kaligitaliska. Maadaama markaa aan la doonayn inay Eeraan burburto, maadaama shacbigii Iiraanna ay taageersan yihiin regime changekan in la bedelo rajiimkan, maadaama rajiimkana uu noqday mid meesha ku xididaystay, maadaama sirdoonno fara badani gudahoogii magaranaysa ay dhex joogaan, waxaan filayaa howlgalkaa lagu khaarijinayaa ma qaadan doono muddo ka badan 2 bilood. Si kale haddii loo dhigo oo taa la waayo, waxaa dhici doonta in rajiimka Eeraan ay ogolaan doonaan wixii loogu taliyo. In rajiimka Eeraan culaysyada saaran iyo culaysyada diblomaasiyadeed, dhaqaale, military, gobol awoodeed, intaa marka la qiimeeyo iyo duqayntan ugu dambeysay marka ay qiimeeyaan inay shacabkii Eeraan ka soo horjeedaan oo ay ku faraxsan yihiin xaaladan hadda taalla, ay raacsan yihiin reer galbeedka.
Waa la qaraacaya.
Ha ka fur.
Ka fura.
Ha, waxa weeye maadaamo rajiimkan Eeraan Ay arkayaan in shacbigii iyo magaranaysaa gobolkii iyo xaaladii magaranaysaa gobolkuba ay faraha kasii baxayso, waxay magangelyo siyaasadeed weydiisan karaan Israa'iil. Waxay magangelyo siyaasadeed weydiisan karaan Russia. Wadamada magangelyada siyaasadeed ay weydiisan karaan waxaa ka mid ah Russia. Sidoo kale waxaa ka mid ah Lubnaan oo iyada laftigeega amnigeega magaranaysa aan la damaanad qaadi karin. Si kale marka loo eego, waxaa magaranaysaa ay magangelyo siyaasadeed weydiisan karaan wadamada kale ee gobolka cidda ay isku dhow yihiin, sida magaranaysaa Kazakhstan, Turkmenistan iyo Tajikistan. Marka xaaladdu waa ka duwan tahay inta ay dadku fahansan yihiin. Cumaan baa ka mid ahaa, sidaa ninkaa guda sheegaya, Cumaan baa ka mid ah. Haddii ay magangelyo siyaasadeed weydiistaana, reer galbeedku waa tahay doonayaan, waxay doonayaan regime change in meesha lagu sameeyo. Ayaguna magaranaysaa magangelyo siyaasadeed ay weydiistaan si looga baaqsado khasaaraha meesha ka iman kara. Haddii laakiinse reer galbeedku ay arkaan inaanay magangelyo siyaasadeedna weydiisanayn wadamadii gobolka, ay magaranaysaa rajiimkani doonayaan inay meesha kala tirismaa meesha ku haystaan, shacbigiina kasoo horjeedaan, muddo ka yar 2 toddobaad bay ku qaadanaysaa gebigeegaba in gacanta lagu soo dhigo. Marxaladdii gobolka ku yeelan kartaana waa saameyn ka ballaaran tanaynu filayno. Waxaa soo hari doonaa markaa waxa weeye cayayaanka ay meesha kaga tageen, sida Xuutiyiinta, Xuutigu ka mid yahay, Xisbullah iyadu daimka iska daciiftayba. Ayaguna waxa weeye plan B weeye. Maxay uga dhigan tahay haddaba wadamadan Khaliijka meesha taalla? Cidda lagsa nuclear baa la adeegsanayaa iyo waxaa la adeegsanayaa hubka magaalada biologiga iyo waxyaabaha, waxba kama jiraan. Hadalkana waa ku dheeraaday, war waa soo dhigay, ku socda ha.
Wallahi si qurux badan baad u dhigtay in adeer, waa saan ka hadlayo bay ahaydo. Haddii nimankaasi tegi waayaan oo sidaas dhici weydo, waxaa laga yaabaa inuu xoogaa, laakiin hadhowto marka imika haddii shacbiyan, hadday shacabku xitaa waddanka qabsadaan, ee shacabkan imika boodboodaya qaylinaya, shacab weligiiba mutcaarid buu ahaa. Waxaa jira meelo ay ka dagaalami jireen qolo la odhan jiray, maxaa la odhan jiray niyo magacooda, waa Sunniyiin, magac bay leeyihiin, idaacaday leeyihiin xitaa iyo telefisoono inaad aragtay in kale mooyaane. Oo weligood waa Sunniyiin nimankaas, waa nimankii waddanka laga saaray Sunniga ahaa, oo gobol bay kasii dagaalamaan iminka oo aada ugu badan yihiin. Laakiin dee waa niman la rifay rifay rifo digada laga dhigo. Intii iminka ay ku wari jireen qoladan Khumeyni, ma garanaysaa, ayay idhaan dee waa la laayay oo dhibaatooyin badan baa loo geystay. Iiraan xataa dee waxay leedahay waa wadan weyn weyde, wuxuu leeyahay gobollo kaloo isaguna xagga Afghanistan, gobollo kaloo xaggan ka xiga, gobollo waxaa jira aad bay u kala fog tahay. Marka haddii imika xitaa hadday horta Iiraan xasaradeedu ma yaraanayso, oo haddii imika xitaa xukuumad cusub xukuumadda hore baxdo oo isdhiibto oo ka baxdo wadanka oo xukuumadda la wareejiyo iyo qaybta qaybo badan baa kici doonoo kale ayaa waxaa laga yaabaa inay yacni bartii, ma garanaysaa, ee Soomaaliya iyo Suudaan iyo waxyaabo caynkaasaa kusoo socda, ma garanaysaa, waa la jarjaraya, waana loogu talagalay. Wada waa quwad meesha fadhida oo shidaalna leh, awoodna leh. Marka waa la dhici kartaa dee si kalena loo, ma garanaysaa, iyaguba doonaya inay kala qayb qaybsanto oo, ma garanaysaa, se u fududaato hawluhu. Marka aniga Iiraan, laakiin anigu wuxuu ma la yaabay Soomaalida Iiraan waxay siisaa title aad u qurux u weyn. Anigu taan la yaaba waxa haday gole qofka Soomaaligii waxbuu iska aaminaayo oo berigii baan ogaa Ciraaq haya, Ciraaq saaruuqay rida, haddii la rido wuxuu ku dhacaya halka wagaraha socota. Berigii Sadaam Xuseen, Sadaam Xuseen wuxuu qabsan doonaa Maraykanka laftiisu qabsanaya bay qaar ku odhanayaan. Moogta Soomaalidu, dadka Soomaalidu had iyo goor waxa ku odhanaya Iiraan waxa waa libaaxiyo Iiraan caynka. Iiraan waxa ma haysa, meeshu waa isku ilaalisaa dee, shacabkeeday ka adagtay dowladdan haysta waxba ma hayso. Waa dee laakiin shacabka meesha joogay cabursaaye ka adag tahay, laakiin ma hayso awood kale oo iska celiso inaan waad ogeyd berigii dhowto maalmihii horreysay dee Israa'iil qura dagaal ku qaatay. Waxaa lagu leeyahay sideed maxay ahayd 48kii saacadood ee u horreeyey hawada oo dhan waxay iskaga raaxaysanaysay Israa'iil, way ka qabsatayba hawada. Xataa bahalihii, ma garanaysaa, ee loogu talagalay dee difaacii cirka wumu shaqeynayba, uu shaqeynba waay. Marka in adeer ma aha inaan se loo faahfaaniyo maaha iyo san waxay midda kale iyaguna way ku yara dardaraano mooy dee Khaliijkii waxay ugu hanjabaane, kulli hanjabaad bay ka tahay. Wax badan nimankani ma hayaan. Awood fara badan ma jirto. Marka nimankaasi xaaladoodu
Adiga haysta in adeer, waxaa jirta horta marka Eeraan laga hadlayo, Eeraan dee xadhaageegaa la ogaaday. Eeraan waynu ognahayo muddo dheer waxaa saarnayd cunaqabatayn baa saarnayd, mid dhaqaale, mid magaranaysaa military, mid socdaal.
Waxa uu gaadhay, ma garanaysaa, halka dollar in 7 milyan oo shilin Iiraaniya uu gaadho. Barakada halkii dollar 7 milyan buu marayaa. Tusaale ahaan imika haddaynu isbarbar dhigno imika Somaliland iyo imika Iiraan oo kale, imika Somaliland halkii dollar wuxuu marayaa 10,000, waa 10,000 oo shilin. Iiraanna waxa uu marayaa halkii dollar wuxuu marayaa 70 milyan. Adduunyada waddan heer kaa gaadhay weli horeysa iyo dambaysa toona lama arag, xitaa kuubaan gaadhin. Waa halkii dollar baa gaadhay 70 milyan. 100kii dollar markaa muxuu noqonayaa? 700 milyan buu noqonayaa. Waa kow. Dhaqaalaheegii saasaa loo baabi'iyo, dhulkaa la geliyey. Qofka hal dollar sarrifanayaa 70 milyan ma qaadi karaya? Jawaabtu waa maya. Qodobka labaad ee meesha yaalla waxa weeye, dee Eeraan may haysan hubka lidka difaaca cirka, may haysanoo Iron Dome iyo Patriot iyo waxyaabahan may haysane. Gantaala lidka diyaaradaha amba magaraysa difaaca cirka waxay haysataa waa S-400. S-400na Etoobiya haysata, cid kale iska daayo, Etoobiya haysato. Waxay ka difaaci waayeen Tigray. Akada S-400ka Etoobiya haysato, Etoobiya Tigray bay ka difaaci waayeen. Hubkan difaaca cirka ay Eeraan haysatana waxa ugu horeeya waa S-400ka weeyaan. Laba, diyaaradaha dagaalka ay Israa'iil haysataa waxa weeye waa diyaaradihii jiilka saddexaad. Dagaalkii labaad ee adduunyada diyaaradihii lagu galay ayay haysataaye, jiilka afraad iyo jiilkii shanaad iyo ka lixaad toona ma haysato. Difaaci cirkana bartaasay ka taagan tahay. Haddaba Eeraan marka laga hadlayo nuclearkeega wuxuu marayaa 60% buu ku socdaa imika sida la filayay bacriminteedu. Laakiinse Eeraan taa beddelkeega waxay haysataa gantaalo ballistic missiles, oo ballistic missiles kana haysataa tiradeedu waa misa? Waa 2800 oo xabo ballistic missiles haysta. 2800 maxay ku keeni kartaa wadamada gobolka markaa la isweydiiyey? Markaa labada qodob ee iminka Eeraan looga socday, eeg, Eeraan dan kale looma lahayn, waxa weeye inay ka tanaasusho gantaaladan ballistic missileska ee ay Eeraan samaysato si gobolku uga ammaan helo, waa qodobka koobaad. Qodobka labaadna waa nuclearka weeye, waayo ka nuclearka weyn ogeeno bir dhaweyd waa kuwii ka baxay warshadihii Isfahan iyo magaranaysaa kuwii kale waa tii la burburiyey. Intii reeda bacrimisanayd ee magaranaysaa 49%ka ahayd meesha waa tii laga qaaday. Waxaa markaa soo hadhay waxa weeyaan gantaaladan ballistic missileska ay haystaan ee magaranaysaa qaaradaha ka gudba waa 2800 oo xabo weeye. In Eeraan hadhaageegu waxa uu kusoo ururayaa waa 2800 ee gantaal. Haddaba 2800 ee gantaal ee ma garanaysaa ay Eeraan awooddeeda kusoo ururtay ay ku hanjabaysaa maxay gaadhsiin karaan wadamada gobolka marka la eegayo Sacuudiga, Qatar, Imaaraat, Baxrayn, Urdun, Israa'iil, allahuma salli calaa Maxamed, Ciraaq? Maxay gaadhsiin karaan baa meesha taalla. Khasaare inta leg bay gaadhsiin karaan wadamada gobolka 2800 ee gantaal ay haysataa Eeraan? Wax ka badan 2800 oo gantaal ma haysato. Ninbaa waxaa la yidhi beryihii hore Soomaalidu ay dagaalami jirtay ayaa waxaa nin la odhan jiray Careef baa ninkuu duulay oo NFD kiniyu kaga daba tegey. Markaa qorigii la odhan jiray kaarabiinkii hore, kaarabiinka mid kii dambu haayee shanlaha ahaaba, midna kii tobanlaha ahaa buu ahaa, midna wuxuu ahaa kaarabiinkii hore saddexlaha ahaa ee saddexda xabo qaadi jiray. Kadib waxaa la yidhi markii col boqolkii ay galeen baa Careefooda in badan sirdoon hayo dhex joogay baa markuu laba soo riday buu ku yidhi: "Waarya boqorow, hee, labana soo riday, mid baa ku hadhay, miyaad isa soo dhibi mise waad soo ridi?"
Markaasuu yidhi, "Waar Ilaahay baan kugu dhaariyey, magan geliyo." Markaasuu ku yidhi, "Isa soo dhiib." Waayo waxaa lagu isa soo dhiib. Markaasuu ku yidhi, "Waxaad ii sheegtaa ha qorigayga inay saddex xaba ku jiraan, laba waan kugu soo riday, inuu midho ku hadhay, sideed ku ogaatay?" Markaasuu ku yidhi, "Waligii geela kuu raaci jira, gabadhaada weyn kulan jirtay, ninkan lafa gabeed buu leeyahy." Eeraan iminka hadhaageegii baa la ogaaday. Imiko 2800 ee ballistic missileska ay haysato ayay ku hanjabaysaa. Inta looga baahnaano waa intaa. Arrinku nuclear gaari maayo, hubkan kale biologyga gaari maayo, Eeraan la burburin maayo, lama doonayo inay Eeraan burburto. Qaxoontigeega cid qaadi kartaa ma jirto, waa la ogyahayo xaalado dhaqaalaha runtii dunida ka jira. Waxaa kaloo aynu ognahay in nidaamkii la odhan jiray the New World Orderku inuu dunidu soo gabagabaysay iminka, oo xaqiiqiyan si Eeraan loo maamulo sida Ciraaq oo kale ay u noqoto, waa in magaranaysaa Eeraan ayadoo Eeraana la qaybiyo. Kow, ayadoo Eeraan ah ayaa la qaybin doonaa, kadibna waxay noqon doonaan Eeraaniyiin goonigoosada iyo Eeraaniyiin Eeraan raadin doona. Ayagaa deetana gudahooga la isku mashquulin doonaa, maadaama New World Orderkii imika uu gabaabsi taagan yahay, United Nationka wixii la odhan jiray meesha uu ka baxay, systemku waa isbedeli doonaa. Arrinka looga dalayda waxa weeye in marinbiyoodkan Hormuzna la adeegsado, iyadoo gudaheegana la isku jeediyo, inta yaree ballistic missileska ay haysatana la burburiyo oo ay ka tanaasusho, warshadahan magaraysa hubka nuclearka iyo sheekadana lasoo afjaro, ay meesha ka baxdo. Waxaa kaloo loo ogolaan doonaa in magaranaysaa warshadaha korontada ee hubka nuclearka inay ka dhalin doonto light eegada, inay ka faa'iidaysato warshadaha hubka nuclearka. Laakiinse wixii la odhan jiray nuclear inay soo afjarto, kelmadda loo ogolaan doonaa waa taa weeye. Qodobkaasaa loo ogolaan doonaa sida Suuriya oo kale. Marka ayadaa la isku jeedinayaa. New World Orderkina waa dhammaaday. Eeraan in la burburiyo lama doonayo, inay midaysnaatana lama doonayo. Sidaa laajigeed waa in Eeraan la kala qaybiyaa, ay noqotaa magaraysaa Eeraaniyiin iyo magaraysaa goonigoosad iska soo horjeeda ayagu. Dabadeetana magaraysaa anna goonigoosad baan hay iyo Eeraan waa mid, ayadunbaa markaa isku jeedaysa. Markaa bahasho dadku inay fahmaan baa haboon. Nimankan Xuutiyiintu waxay noqon doonaan plan B. Somaliland bay dan weyn ugu jirtaa haddii magaraysaa Baabulmandab iyo gacanka Cadmeed, ganacsiyada gacanka Cadmeed maraya waxay isku dayi doonaan inay culays saaraan, inay dejiyaan dhowr markab. Taasina waxay fududayn doontaa in magaranaysaa qolooyinkan reer galbeedka ee imika dunida koowaad ee caalamku daba fadhiistaa inay Somaliland bases military oo waaweyn ay ka samaystaan oo Berberiya Silac noqdaan marino istaraatiijiyo caalamiya, si magaranaysaa loo maamulo nidaamka ganacsiga Jeynuhu wadee la yidhaahdo One Road One Trade-ka. Kow, laba, in qoladan Xuutiyiinta oo markii horena STC da laga jaray in magaranaysaa sidii loo soo afjari lahaa, maadaama buro dhifaysyo adag ay ku jiraan, halka qulaata ee laga kantarooli karaana ay noqon doonto Somaliland. Taasina xaalad kale ay keeni doontaa. Somalilandna wax cadoo meesha magaranaysaa runtii ay galaysaa ma jirta, laakiinse waxay ku dambeyn doontaa in indhaha beesha caalamka Somaliland qabto haddii Xuutiyiintu ay damcaan inay hal markab duqeeyaan. Waayo waynu ogeyna caawa waxay caawa ku andacoonayeen ay lahaayeen, "Waxaanu geli doonaa dagaalka Bariga Dhexe, annaguna toos baanu soo gelaynaa." Waxay isku dayayaan markaa inay gacankan Cadmeed shixnadaha ganacsiya maraya inay culays saaraan. Taasi waxay keenaysaa markaa maadaama Jaynuhuna qayb uu ka yahay oo nidaamkan la yidhahdo One Road One Trade-ka isaguna uu damacsan yahay, in halka indhaha beesha caalamku soo qaban doonaan ay noqon doonto Baabul
Haa, war haddaan idiin soo noqdee, warya waa joogtaan, ka war. War yaa hadlaya? Ma madaxweyne hadlaya? Ku soco, ku soco inaadeen. War soo wada dhawaada, raalli ahaada, haddaan idiin soo madax banaanaaday, idiin soo far banaanaaday.
Arriyo caabiyo qolkii waa naloo quuriyeeyo annaga iyo dee madaxweyne waxaan isna odaya kusii simay.
Wallahi waxaan ku waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaasna wuu xidhmayba.
Maanu yaraysan, waynu hadlaynay dee, guuleediya baanu madaxweynaha inaad
Ku socda, ku socda inaad qolka haa mee caawa dadkima rabadaanka tabcaan ka dhigtay.
Waar sheekada ku saabjaraya waxa weeye nimanka Xuutiyiin tahay inay badda cas inay magaraysaa Baabul inay magaraysaa gacanka Cadmeed iyo Baabulmandab farafareeyaan. Innaka ka Somaliland ahaan dan aad u weyn bay nagu jirtaa.
Marka koowaad, aqoonsigii Somaliland baa soo dhowaanayo oo magaranaysaa beesha caalamka gebiga indhihii waxay soo siin doonaan gacanka Cadmeed iyo Baabulmandab. Waa kow. Laba, tallaabo kastoo Xuutigu uu qaado oo gacanka Cadmeed uu shahado tallaabo kaga qaad amba magaranaysaa shixnadaha iyo maraakiibta ganacsi beegso, waxay keenaysaa gabagabadii Xuutiga iyo soo afjarkiisii. Saddex, waxaa kaloo imanaysaa in la ogaan doono marinbiyoodkan Baabulmandab istaraatiijiyadda uu leeyahay, kaasoo Somaliland ay noqon doonto cidda jaangoyn doonta Baabulmandab. Sidaa la ajigeed Somalilandarkana halkaa jaanis weyn baa ugu jira. Indhaha beesha caalamka oo dhan baa qaban doona. Somalilandna waxay noqon doontaa runtii mid si gaara loogu xisaabtamo. Cid kastaaba waxay isku dayi doontaa sidii ay base military ugu samaysan lahayd iyo sidii magaranaysaa ay saameyn ugu yeelan lahayd Baabulmandab iyo gacanka Cadmeed. Innaka laftigeennana dan aad u weyn bay noogu jirta. Waa talabaadee, waxaa kaloo ay soo dedejinaysaa, waxay kaloo soo dedejinaysaa inuu Maraykanku ahmiyaddii ay markii hore u lahayd Baabulmandab mid ka sii weyn imika ay u yeelato, oo Somaliland ay tahay marinbiyoodka ugu istaraatiijisan ee Baabulmandab laga kantarooli karo, si China iyo Xuutiga iyo wixii kale qolooyinka reer bariga caga ay ku qaataan meesha quraate laga kantarooli karaa inay tahay Somaliland. Taasina Somaliland bay ku jirtaa dan aada u weyn. Markaynu reer Somaliland inaynu si aada u fahnaa habboon. Waxaan inta inoogu jirtaa innaka inay Xuutiyiintu maanta weeraraan gacanka Cadmeed. Anigu shakhsiyan sidaan qabo, walow ay nagu keenayso sixir barar, walow sixir barar ay ku keeni doonto bulshada reer Somaliland.
Laakiin madaxweyne, aniguba qabo kuwaas iminka inay iska hadhadlaan mooyaane, war kuwa dhaqaalina uu ka dhammaaday, waxba islama hayaan kuwaas iminka niyo.
Maya, way qaadayaan tallaabooyin runtii. In yaroo sixir barar nagu keenaysaa oo muddaynu u adkaysanaa, laakiinse waxa gadmaysa oo faa'iido ka sii weyn oo laba jibaara ka helaysa Somaliland. In markaa shacbiga reer Somaliland sidaa u fahmaan oo ay midoobaan oo ay magaranaysaa gacmaha isqabsadaan oo ay noqdaan dad magaranaysaa iibgeeya runtii biyaha 800 kilomitir Ilaahay ku abuuray, inay cidna u daba fadhiisanayn, ayagoo midaysan ay noqdaan dad
biyaha wayna yidhaahdaan dunida biyaha iyaga annagaa ilaashanayna, wayna lagu taageeraa.
Absolute, haa. Oo baleg caalamku wax ma dhegaystaan, laakiinse waxbay akhriyaane. In qof kasta oo luuqadaha qalaad wax ka yaqaana, sida Ingiliishka, magaranaysaa, Faranska, Carabiga, allahuma Germaniga, magaranaysaa, Holandiiska, magaranaysaa, Isbaanishka, iyo wax allaaliya wixii kale luuqada, qof kastaaba wuxuu wax ku yaqaano inuu meel kastoo social mediaha wax ku qoraa, magaranaysaa, inala habboon ka qaran ahaan, oo qof kastaaba luuqadu yaqaano wax ku qoro, oo Googlaha geli, Wikipediaha geli, Twitterka geli, Facebooka geli, magaranaysaa, TikTokaaga xitaa geli. Ilaa TikTokaba qaybo dunida ka mid ah daawato, Donald Trump baa ku jiro, Netanyahu baa ku jire. Geli baleeg hadda meel allaaliya meeshaad wax ku qori karto. Intaad hadli lahayd ee hadal wax kaaga bixi lahaayeen, wax qor aad ku iibgeynayso Somalilantaada. Qoraal yar sameeyo Somaliland aad ku iibgeynayso, barta ay ku taallo, istaraatiijiyadda ay leedahay, magaranaysaa, fursadaha dhaqan dhaqaale ganacsi ee Somaliland yaala, macdanaheega, marinbiyoodka, magaranaysaa, 800 kilomitir Ilaahay kugu abuuray, istaraatiijiyadda ay leedahay, intaaba ku qor. Gogolaha macal ku qoro, geli adigu luuqadda taqaano ku geli. Haddaad xitaa Soomaali ku taqaano, Soomaaligaaga ku qor. Soomaaliguba waa qayb ka mida, magaranaysaa, luuqadahan dunida oo dadku translate bay odhanayaan moogti. Markaaynu wax qorno, hadalka waa soo dhigay haa.
Khadar ma joogtaa? Qofkii ku xigoo ku soco. Iminkaan idinku soo noqday maa ogeyn hadde Khadar iyo Guuleed iyo Cabdiraxmaan iyo
Cabo waxaa hadda laga sii faalloonayaa gantaalada Eeraan baqdin weyn ma haysta iminka. Waxa quwad labaad buu ilaaway madaxweynuhu, si fiican buu faaleeyey iyo Guuleedbe. Nimanku waxay kaloo ku horeeyaan tiknolojiyada wax la daroon isqarxisa oo aan cidina wadin, oo Ruushka xitaa ay ku caawiyeen, oo meeshan de Ukraine uu digada kaga dhigay oo awooddii Yurub dhan shaqayn weyday. Marka meeshii diyaaradaha ayaa ilaa iyo hadda weli aanay bartilmaameedkeedii helin qolyahan dagaalka qaaday ee America iyo Israa'iil. Marka waxay hadda isweydiinayaan saldhigyadii daroonta ayaa la raadinayaa, laakiin gantaaladii baqdiisaa u weyn lagama qabo. Laakiin inteena faalaysaba, caabiyow, 44 saacadood, saacadan saacadeeda haddii Ilahayna gaarsiiyo, markaynu afurno habeen dambe jawi kalenu imanaynaaye.
Hadda faalladeena astalo maynu qaldannay? Dee wixii aanu ku qaldannayna bini aadan baynu nahay. Shaydaan bay u sugnaatay. Wixii Ilaahay nagu dee sugayna hadday noqoto, dee Ilaahay bay u sugnaatay. Marka faaladayda wanoo iyo habeen dambe iyo xilligan sida aynu caawa u faallayna, aadna wadiin salaamaya.
Tahay inaadan ma insha Allah haddii iska ablaabloyn baynu inagu wadnay. Anigu waxaan qabaa inaanay si aad sheegaysa 3 casho dhaafayn wax la kala iibsanayo. Qoladana wax ogolaanayaan, qoladana maxaa la yidhaahdaaye wixii laga rabnaa ay ogolaanayaan baan anigu aaminsanay. Iyagana kulle gacan wax kale xadhigga loo wax kale loo dabcinayo. Intana aanu garanaysaa qoladan imika wax weeraraysaana ballamihii ay qaadeen iyo ajendayaashii lahaayeen ku odhanayaan, ku dabaqayaan macal Maraykanku waanu qaadnay tallaabooyinkii. Marka anigu waxaan qabaa sida aad sheegtay, Cabdiraxmaan, oo saddexdaa casho inaanay dhaafayn. Marka ku socda inaadeen Guuleed ama ku soco Iimaan iyo Khadar kii jooga. Waar ma la joogaa Iimaan Ducaale? Meesha ma arbeekay ka dhigatay horta? Ma iska seexatay? Ya way dhex seexatay waan malanayaa arbeekii moodabe. Iimaan Ducaale aan tuure. War Khadar ma joogtaa? Ya Khadarna waa seexday isna, taraawiixdii buu ku jiraa waan malanaya intii noo soo galay. Waar Guuladu ka soo bax. Guuladu maxaa cusub ee kale ee deegaane dhulkeennii Somalilanti? Maxaa maanta waa iska maashaalaysan tahay soo maaha? Iyo madaxweynow xaggii bariga miyaa wax ka soo kordheen oo ka soo noqdeen ya?
De wallahi caabiyo, anigu xaggan iminka waxay ugu dambeysay maalin shalay tamadaas talaata may ahayd xaggan bariga markay wax ka jireen dagaaladii iyo xoogaa dhacay mala xagga dagaalka. Laakiin dee iminka waxa ilaa maanta dadku waxay iska mashquuleen, ma garanaysaa? Ilaa saaka dee ilaa xalay wixii gelinkii dambe marlabaantii dee maanta waxa lagu mashquul ahaa arrintan dagaalkan bariga dhexe ee Iiraan iyo Maraykanka. Xaggeenii cidiba isma weydiin, yani dadku wuxuunba isweydiinayeen uun niyo saameynta intee leeg bay nagu leeyahay iyo xaggii reerka dadkii dee ma garanaysaa xaggaas Ilaahay nagu saleeday, ma garanaysa.
Waxaan soo arkay, Guuleedow, qolada horta qoryahan af Soomaaliga ku hadlee reer Soomaaliya ma bini'aadanka kale u nool yihiin horta inaad anigu waa yaabanahay.
Waa dad waalan dee. Waxba waxaan dadku ma ma dad waalan baa dadku ma dad waalan baa?
Innagana waxay noo haystaaba inaynu diinta Islaamka ka baxnayba.
De waa dad waalan oo majaaniina, waa dad aan waxba dee ma garanaysaa waxba la joogin. Waayo inaad anigu waxaan ka quustay maalintii inaad maalmihii ma garanaysaa berigii MOU-da dee xaggan Ethiopia iyo Musabixi iyo Abey ay lahaayeen xaala la heshiisine gaala la heshiiseen baa maalin microphone maalinta ma soo xasuustaa marka qof Soomaaliga arkay iminka maalintaa moogta waa kuwii mudaharaadee yidhi maxay hayde inaan haddii aan badiga keleyde lahaa maxay hayde gaala u galeen iyo dee waxaase sheegay se waxaa u dherayeen iyo Berberi biici maaha, badeenu biici maaha adu lahaayeen baa mid microphone dhex qaatay moogta. Ila waa dad waalano iyagu baa isqarxiye. Mid baa microphone dhex qaatay oo markaasuu dadka wuxuu weydiinayaa Berberi xagee ku taallaa? Ya mid baa ku oranaya Ceel Gaabta, mid baa ku oranaya maxay hayday maxay Bacaad, mid dadkuba ma garanayaan meeshay ku taallaba. Haddaba waa dadkii maanta o dhan lahaa badeenu biici maaha moogta. Ya waxaa kaloo dhegeystay
Biyaha guduudan bay kuleeyihin, biyaha guduudan ay ku taalla.
Mid siyaasi sheeganaya la wareystay. Marka waxay dadkeen waa imtixaan waxay soo agdhigeen, ma garanaysaa, Malcolm X, ninkii Maraykanka ahaa ee berigii madoobaa ee Maraykanka ka doodi jiray ayaa ninkaas wuxuu isla xaydaya waa nin weyn oo oday bilaayo iska dhigaya moogta. Marka wuxuu leeyahay may jirin calan kale oo la qaatay, dowlad kalena may jirin, Soomaaliya waxaasuu ka sheekeynaya moogta. Yacni dee Somaliland nimadeedii la ictiraafay berigii wuxuu dhan buu inkiraya. Dabeedna Malcolm X bay dhex ag dhigayaan moogtay ila imika oo leh Somaliland baa la ictiraafay oo la ogolay dowladda Afrika ictiraafnaya la.
Waa la arkay wallahi isagoo, laakiin waa la dhegeysanay kan Soomaaliga ku hadlaya.
Dadkani marka soo horsa marka miyaanay wax akhriin, waxba ma dhegeystaan. Iminka ilaa baa ku dhaartee waxay qorayaan dee iyagu waa iyaga iyaad la yaabaysaaba waxa yani iyagu ma ku qosaysaa marka wax qoraan moogta. Waxay qoranayaan yani iminka xataa odaygii baa xitaa kuwii iyaga la socday Soomaaliya bahalkii maxay yeelay Erdogan baa xitaa u jaray oo xaggii kala raacay moogta. Ya wallaahi wallaahi wariga iyaguna weli meel bay iska taagan, Iiraan bay taagan.
Waxaa ka daran maalin kasta faan bay is yidhaahdaano si isleeyihiin faana iyo qac lagaga siiya.
Ayaa qac lagaga siiya.
Maalin dhexdaasa diyaaraday ku faaneen maalin dhexdaasa. Turkiga waa ka daba hadlay, waxba kama jiraan.
Waxay yidhahdeen nidaamkan cirka ilaaliya raadaalada naloo keeno. Turkiga baa ka daba hadlay, wuxuu yidhi waxba kama jiraan.
Halkaa halkaa iminka Turkigii iyo Masar iyo Somaliland ba dhaleeceeyeen Iiraan oo ay ku yidhaahdeen dee dowladaha jaarkaa inay iska duqayso maaha, sida darro duqayso, dee wayna iska celis dadka isdilayaan. Iyagu waxay taagan yihiin Iiraan baa xaq ku taagan. Marka waa loo jarayba, Turkigii waa usoo jaray xitaa, Masaaridii waa usoo. Marka dad waa dad aan waxba la joogin baad odhanaysa markii qaarkood xitaa siyaasiyan.
Ma Eeraan bay taageereen nimankii?
Dee haa, soo Iiraan bay taagan.
Aryaahe, oo caawa dabin bay galeen kii lagu dili lahaaye.
Haa, nooc waalida ka mid Turkigii la joogay meesha ku hayay baa Eeraan cambaareeyay xitaa.
Midda kale, maalin dhoweydna Kuwait bay taageereen iyo Ciraaq, oo Ciraaq baaba tiri Somaliland baan aqoonsanayna. Warkaas sooma haysaan?
Ayo Doctor Mumin, waxaa jira laba jasiiradood oo Khaliijku jasiirada isku wada haystaan, ma ogtahay? Laba jasiiradood la yidhaahdo, maxaa la yidhahdo, maxay diesel iyo maxay baa la yidhahdaa, labadaas jasiiradood ba Ciraaq iyada Ciraaqna xaqna marka loo eego Ciraaq waa iska leh. Oo dee xilliyadii ma garanaysaa hore ee waxaa looga faa'iidaystay berigii dagaalka Ciraaq ku jirto, waa meelihii looga faa'iidaystay berigii hore dagaalka ku dhici jiray oo kale. Marka labadii jasiiradood bay Ciraaqiyiintu yidhahdeen annaga iska leh labadii jasiiradood. Kuwait baana ma haysata, ma ogtoo, dee iminka gacanta ugu jirta. Way carareen markiiba oo Ciraaqay madaxa goosteen ayaa dhowdi hub weydiisanayeen. Ya dabeedna in yar kadib ayaa waxaa dhacday in nin Ciraaqiya hadlay. Mala socotaa, Doctor Mumino?
Haye.
Sida ugu dhaqsaha badan le waa in Somaliland loo ictiraafaa buur.
Ha, absolutely, ha, Ciraaq, dowladda Ciraaq waa inay Somaliland aqoonsataa.
Aragtay, waa baarlamaanka ku jira Ciraaq.
Ha, inagu inaynu wafdi u dira bay ahaydba.
Markaasay is ogaadeen, ma ogtahay, ila waa wax wado way ka saareen. Markaa meesha waxba kama raaligelin bay bixin, way ka saareen. Markaa dee waxaad ka saartay adduunka dhan wuu hayaa, imisuu ku jiray ya, waa la wada koobiyey, dadku way garanayaan. Marka waa dad waala, waa dad waala, waxu dhiman yihiin siyaasad meesha ma taalo.
Maya dhinaca Adduunku u socda mooye dhinaca kale u socdaanoo nimankani waa nimo waalan. Imika waxaan isidhi malaa China iska daba socdaanoo China kolba odhanaya taa waxaa qoromse iska qoraya.
Daniyo horta Doctor Muuminow, in yar baa ku darayaaye. Waxaa la yidhi haa, waxaa la yidhi Soomaalida ninkii kibre Ilaahay wuxuu ku sallidaan waa reer Somaliland mowti. Oo dhulkani markii hore waxay ahaayeen, dhulkani markii hore waxaa la odhan jiray Ambiyaland, dhulkii ambiyada. Mar labaadkana dadkeennu beentana ma yaqaanaan, cadaalad darradana waa neceb yihiin. Ha iska yar afxumaadaane, laakiinse uurkooga Ilaahay saafi buu ka dhigay. Soomaalida intii kibirtay Ilaahay wuxuu ku salliduun waxa weeye waa reer Somaliland. Adigu wixii hoos looga dhaadhacaa waxa weeye ma qurux badnee. Nimankan taariikhdu de 60 sano ay qormaysay oo 60-kaa sano marka loo yimaado 30 sano, 30-kii waxay ahayd aynu wada joognay bay ahayd ee ma garanaysaa dee ma garanaysaa aynu wax isku darsannay ee waxeenni ma garanaysaa laba daadifeeyey. 30 sanana 30-kan sano aynu gaarka ma garanaysaa waxeenni aynu la soo noqonnay aynu lahayn ayuu ahaa. Sow 60 maaha? Allaahuma salli calaa Maxamed. Lixdaa sano ee lixdanka dheer, lixdanka, haa, war shaashadan inoo garaaco, dabka ina kau saara dee, haa, intiinaa sare shaashadan dabka inoo yar saara. 60-kaa sano, lixdaa sano ee dheer, waa adiga arko qofka markay naftu ka sii baxayso ay halkaa xawlal mariidka markay cagaha ka soo baxayso, labada cagood firig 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 firigtaasi guraan. Markay inta dhexa soo gaadhana qofka lama qaban karo oo indhaha casaado oo qof dadku argagaxbaa bini aadamka gala. Markay halkaa qulaanqulaha taagantihiina qirricdaasuu guraa. Markay naftu ka sii baxaysana qofka kaamil baa laga soo dhigaa. Nimankii 60 sano waa lixdii sano baashu ay cagaha iyo intaan dhexa iyo intaa ka soo baxaysa weeyaanoo firigta ay gurayeen. Waad arkaysaa iyo bahashu markay halkaa qulaanqulaha hoostiisa ay soo gaadhayso qofku firigtaasuu aada u guraayo. Xasan, waad iga arkaya firigta. Maantuu Adiis ka tegayaa, berrina magaraysaa Ijabti buu tegayaa, sahan dambena Jabuuti buu kusoo noqonaya, haddana Eletriyuu tegayaa. Waa firigtii ugu dambeysay, ma arkaysaa? Halkay u dhacaysayna waa kaa usii cararaya oo reer barigii waa kaa ku daba firay. Halkan wuxuu ku odhanayaa Turkiga haa dowladda Islaamka tii Cismaaniyiintu aamisay oo halkaa musasal bay daawadeen la odhan jiray Arturig iyo kii ka dambeeyey la odhan jiray magaraysaa Cusmaan bin Ertugrul.
Dabadeetana taariikhdii Cusmaaniyiinto halkan Gadartii iyo magaraysa Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo wixiiba u iloobeen. Mar labaad ka yidhaahdeen magaraysaa qoladii reer galbeedka isaa u eegan, markaas yidhahdeen wallahi xagga reer bariga waa adiga arkayoo de Hargeysa iyo Muqdisho isku maceeshad maaha, oo maceeshada Muqdisho waxay aaminsan yihiin in magaranaysaa reer bari wax lala yeesho, oo xagga maceeshadeenoo kale marka la eego shaarka Hargeysa laga siiya $10-ka, Muqdisho $3 baa laga siiyaa. Magaciiya taytalkin baa loogu soo qorayaa. System ahaana tay inooga jaban yihiin waa taa weeye. Mar kasta oo Ilaahay bahasha cagadiinkaaga ridayana xaggay u dhacaysaad usii cararaysaa, oo waa kuwaa dabagalay reer barigii, Turkigii, Jaynihii, allaahuma salli calaa Maxamed, Gadaroo ayadana magaranaysaa loo yaqaano qoys yaroo gaanga bahashii xaggoogii deetana imika usii dhacaysaa. Marka dee iminka 70 cisho warsano, 70-ka cisho bahashu qulaanqulihii bay maraysaa. Qofkana markay bahashu qulaanqulaha soo dhaafto qofka waa kaamil laga soo dhigo. 70-kan cisho markay dhammaadaan Xasan kaamil buu noqonayaa, iyo magaranaysaa Afghanistanba kaamil bay soo noqonayaan, ilaan bahashu waa kasii baxaysaa. Kadib waxaa dhacaysaa in ayaga laftigooga regime change lagu sameeyo, meeshii kasii baxayaan. Marka inaku haddaba sidii aynu uga faa'iideysan lahayna iyo waxaad moodaa shacbigii Ilaahay baa mideeyey. The generation kan dambe, generation sarna, generation waygii ka horreeyey siday ictiraafka u raadinayeen, generation sarkani siday ictiraafka ugu diyaarsan yihiin ayagaba ka dardar badan oo ka dardar kulul, oo runtii aad moodaa inay kaba qadiyad badan yihiin oo siday wax u raadinayaan maanta, dumar, caruur, ciroole, saqiir, kuwii horeba ayagaa ka dardar waalan. Laakiinse xaggii arrimaha dibadda aad moodaa waxoogaa inaynu magaranaysaa in yar ka liicsannahayo. Halka magaranaysaa wasaaradda arrimaha dibadda bajado runtii culus magaranaysaa loo magaranaysaa qorsheyn lahaa, guddi ictiraaf raadin la sameyn lahaa, safaradoodu ay noqon lahaayeen qaar habeen iyo maalin ba isdaba jooga, hadday noqoto wadamada gobolka kan geeska Africa, bariga Africa, Africa gebi ahaanteedba, Aasiya, Yurub iyo Ameerikaba. Waxaad moodaa inaynu ka yar gaabinayno xidhiidhadii diblomaasiyadeed iyo ururadii ay ku jireen laftigooga, sababtoo ah nimankani waxay yaqaanaan urur kastoo dunida soo baxaba waa ku biiraan. Inaku laakiinse ururadan ayagu ay ku biireen kamaynu daba tegin oo maynu odhan anaku Somaliland baanu. Xagga arrimaha dibadda maynu saarin runtii magaranaysaa dadaal dheeriya, tallaabo kumaynu darin. Qofkuna markuu wax raadinayo runtii waa ka dardar badan yahay. Arrimaha gudaha dee waa inagoo af baynu ku wada hadlaynaayo, dad isku degaano dhammaanteen Somaliland darbayno, waddan kastaba gudihiisa in yaroo magaranaysaa waa iska jirtaa xasharaadoo magaranaysaa shaqaaqooyin yaray. Inta badanna haddii arrimaha dibadda awoodda la saaro, arrimaha gudaha waxbaa kasoo noqonaya. Haddii arrimaha gudaha awoodda la saarna, arrimaha gudaha waxba kasoo noqonaya. Sidaa la ajigeed waxaa habbooneyd maanta inaynu arrimaha dibadda awoodda saarno. Gaabis baanad moodaa inuu nagu yar jiro oo ma arkayno magaranaysaa guddi ictiraaf raadin, wasaaraddii arrimaha dibadda magaranaysaa iyada laftigeegu dardar badan la timi ee ka faa'iidaysanaysa waqtiga iyo waaqaca iyo magaranaysaa nidaamkan dunida magaranaysaa isbedelaya, hadday tahay New World Orderkii, hadday tahay United Nationkii, hadday tahay magaranaysaa system wax badan meesha laga bedelayo.
Soo dhow, maasha Allah, wuu ku salaama.
Taa laftigeeguna qayb bay ka taho dee innaka halkaa laftigeena dhaliishaasaynu leenahay, dhaliisheedana waxoogaa waxaad moodaa inaynu ka yar boodboodayno. Marka halkaa laftigeega inaynu dib ugu yar noqono wax muhiima weeye si magaranaysaa
War madaxweyne si wanaagsan baad u dhigtee. Su-aal dhinacna kaftan ka noqonaysa, dhinacna haddii doonto macquul noqonaysa baa idin weydiinaya dhammaantiin qof kastaba. Meeshii marka la isku hirgisa imika waa tan la isku waalaye, xoogaa bililiqaa ma helaynaa, gantaala iyo wax bililiqaa ya ku soco.
Ma xagga ma bariga dhexe daniyo horta haayo waa imanaysaa iyo waxa ka dhalanaya in magaranaysaa qolooyinkan reer galbeedka ahay magaranaysaa indhahoogu Baabulmandab ay soo eegaan. Haddii ay dhacdo in Xuutiyiintu ay farafareeyaan gacanka Cadmeed shixnadaha ganacsi ee maraya, haddii hal markab ay Xuutiyiintu ku dhuftaan gantaal, indhaha beesha caalamka iyo reer galbeedka gebigoog waxay qabanayaan Baabulmandab.
Halka ugu horeysa isha ku dhacaysaana waxay noqonaysaa Somaliland. Innakana fursado fara badan baa bartaa runtii inooga muuqdo, walow sixir barar yaa inoogu keenaysa, haddana sixir bararka waxa Somaliland uga soo kordhaya ka weyn wax walba. Haddii markaa sida ugu habboon ee ay tahay inagu aynu uga faa'iidaysano waqti xaadirkaa oynu la nimaadno siyaasad furfuran, waynu helaynaa hub, baynu helaynaa, waxaynu helaynaa, magaranaysaa, saaxiibo kaloo gobolka ah iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaa kaloo, magaranaysaa, aynu ku doodi karnaa, magaranaysaa, khatartan afka noo saaran, lacalaba haddii ay xaaladdu isbedeli karto, inay Somaliland ay hesho hub iyo saanad ay isku difaaci karto. Inaku de Serbiyana hub kuma soo iibsano, Serbiya hub nooguma yimaado. Inaynu xitaa Serbiyada laftigeega xiriir la yeelano, inaka laftigeenu aynu ka soo iibsano, magaraysaa, shixnadeena ganacsi bartaa soo maraan iyo hubkeenu waa mid meesha yaalla. Reer galbeedka laftigiisa, magaraysaa, Israa'iil iyo Maraykankaba inaynu weydiisano taageero military iyo mid saanadeed iyo mid hub iyo mid dhaqaala bannaan weeye.
Dee qoladan dee qolyahan wada socda imika, qoladan qolyahan wada socda ee doonaya inay isbahaysi cusub sameeya, weynaynu ku naana halkan weynaa raada lanoogu xidhaa baalihii wax lagu difaaci jiray iyo gantaalahoodiiba mayd ilaa bahashii area Saylac inta u dhaxaysa waa inaad saddex meelood ku xidhaa, saddex santar samaysaa weynaynu idhaahna.
Waxay ku iman kartaa haddii aynu mar walba aynu iib geyno inaynu soo taagno qadiyadan Chinaha ee One Road One Trade-ka la yidhaahdo. Shiinuhu wuxuu waday muddo dheer waxa la yidhahdo One Road One Trade, hal wadiyo hal ganacsi. Haddiinu markaa reer galbeedka ku qancino, halka qure lagu hor istaagi karaa inay tahay Somaliland waxaa la yidhahdo One Road One Trade-ka uu China wato. Wax kastoo aynu doonayno waynu ku bedelan karnaa maalintaa. Ciddii laakiinse iib geyn lahayd baa loo baahan yahay. Waxaanad moodaa marka xagga United Nationka la eego inay Somaliland veto powerka Chinaha laftigiisa, maadaama quwadda labaad ee dunida uu yahay, inay waxoogaa ka yar gaabsanayso. De diblomasiguna sidaa uma koley runtii sida shacabku ay u fikiraan uma fikiraan.
Dee anigu waxaan arkay war Qolyahan saynubaana China halkan UN ta idiin jooga oo la doonayo Somaliland lagaga bajiyo. China meel ku yidhi halkan aan idiin fadhiisanaya ma jirta dee saa leedi. China meel ku yidhi UN taan idiin fadhiisanayaa oo maxaa la yidhaahdaa amaamiir uu soo saaray ma jirta, ilma adeeraya. Laakiin qolyahan aynu saynaa buunbuunintaa ka shaqeeya si baqdin loo geliyo dadka oo ilaa China UN ta idiin fadhiya xaggan uu taagan yahay haa ku socona.
China hadduu yidhaahdo Somaliland baan halkaa u fadhiisanayaa, gebi ahaan waxaa burburaya wixii la odhan jiray One Road One Trade-ka ee Africa gebi ahaantiiba. Chinuhu ma aha doqon. Markii hore IQ-ga dadka Chiniiska ahi aad buu u hooseeyey, laakiinse iminka aad baa loo dhisay iminka. Runtii sanadadii ugu dambeeyey. Haddii markaa Chinuhu isku dayo inuu Somaliland dagaal diblomaasiyadeedoo cad uu la galo, wuxuu og yahay in nidaamka dhaqaale iyo ganacsi ee uu Chinuhu soo dhisayey wixii ka dambeeyey 71kii ee One Road One Trade-ka la odhan jiray ee Africa soo galay 2017kii in gebigiisu halka uu ku fashilmaya ay tahay bartan, maadaama Somaliland Baabul Mandab degantay. Sidaa aawadeed Chinuhu marka la eegayo embasiyadiisu waraaqaha yar ay soo saarayaan wax qiimo ah oo ay leedahay ma jirto. Oo ma garanaysaa, waxa weeye dee waa iidheh weeyaanoo waxaa ka mid tahay anigayga iminka TikToka ka hadlaya iyo waraaqda yar ee embasiga, ma garanaysaa, Soomaaliya amba, ma garanaysaa, Jabuuti ee China soo saara, wax micno ah amba wax qiimo ah ay u leedahay ma jirto Afrika iyo caalamka intiisa kale. Laakiinse haddii uu dagaal diblomaasiyadeed oo cad uu Somaliland la galo, wuxuu ogyahay in nidaamka la yidhahdo One Road One Trade-ku fashilmi doono, kaasoo soo gabagabayn doona mustaqbalkii Afrika China. Oo haddaad dib u raacdaan sababtaas anagu wacan markaa inaadeer.
Aad baad u mahadsan tahay. Waar soo wada dhowaada dhammaantiin. Ramadaan wanaagsan, inaad caafimaad ku afurteen baan rajaynayaa. Inta Soo dhawow, maasha Allah, waa ku salaamayaa. Intii aan afurina waxaan leeyahay caafimaad Ilaahayda ku gaadhsiiyo. Shaashadana inoo garaaca, koobi liinka inoo taabta, koolefka inoo qarxiya. Dee soo wada dhawaada. Caawa bililiqaynu raadinayna, waxaan doonayna xogay gantaalaha ee soo caareeya baynu u baahanay. Ha, soo dhawow, maasha Allah.
Ciyaal ba iga dulqaylinayo oo waan idinka baxayaabe, waan idin salaamayaa. Oo dee maxaa caalamkii maxaa waxyeelo gaadhay? Kolley dee Imaaraadkii waa la duqeeyey, waa meelo badan baa wax ku dhaceen. Marka warkoo kooban maxaa la hayaa?
Warka kooban, dee nimankii horta waa la garaacay Eeraan, waad og tahay, iyana ilaa toddoba dal in ku dhow wax ku tuurtuureen. Iminka waxaa la sheegayaa nin Hindi ah ayuunbaa meelaha wax ku yar noqday. Waxay Eeraanta tuurtuuraysay ninkaa Hindiga unbaa la keenay habad meelaha maray muqaawala Safiya muudgal. Marka dee kolley wararkuna waa soo bixi doonaan wixii ka dambeeya. Shaqaduna way soconaysaa kolley. Marka dee waxaa laleeyahay iminka ilaa toddoba magaalo oo hubka iyo waxaas gantaalaha iyo yaaleen waa la garaaca oo ku guuleysteen baa laleeyahay. Meeshii xarunta daroomada baanay weli helin. Maxaa la halkay u ahayd, maxaa la daroomada faraha badan leh. Marka dee barwaynu eegi doonaa. Anigu caawa waxaan taaganahay waa xogay bililiqaa weynaynu helnaa oo huba.
Bililiqada Soomaaliya dad baa wadankan inaga Soomaalida bililiqada dad baa u qaabilsan, waxba bililiqayn mayne. Naga
Bililiqada waxaan ka wadaa, dee waxaan ka wadaa interest, mid interestna soo gashay nima dagaalka dhinaceena inuu ka gelayno.
Dee magaca inoo qurxiyo, maxaynu faa'iideynaa dhintay naga taa bililiqada.
Haa, dee waa isla midkii bay noqonaysaa. Waa in halkaa faa'iida aynu ka helnaa innaguna. Meeshan lasoo dhiga lasoo qotomiya xisaabo. Bal ku soco Dr. Muumin iyo dhammaantiinba waxaad Axmedow soo dhow.
Hortani adduunkii rag waa iskurayaa, waa la isku maqan yahay amba curadkii ceelkeen. Dagaalkani anuu waxaan isleeyahay dagaalku sidaa aynu moodayno uma fududaanayo. Haddiise ciidamo lugtaa la geliya laga macaashi maayo. Dhulku waa dhul buuraleeyahoo dadkuna dad aad waana dad aad u tiro badan. Meesha 80 milyan oo qof baa ku nool. Maaha, it's not that simple. Laakiin hadda ujeedada ugu weyna loo socdaa waa inuun dusha laga burburiyo, gudahana dad laga kiciyo. Aad baa loo dhex galay kolay sirdoonkooda. Dad aad u badanina iyaga way ku kacsan yihiin oo way necab yihiin. Waayo iyaga laftarkoodu islama socdaan. Marka dee arrimahaasaa iska jira. Qoladii Soomaaliyana sidii tuushka u carari jireen bay wado khaldan, albaab khaldan baabay daaqadaabay ka dhaceen ba iyagu Eeraan bay taageersan yihiin oo waaba waalan yihiin. Meel adduunkii xitaa Turkigii uu ka cararay oo biniaadankii oo dhami ka carareen bay qabteen. Kuwaasina indha baxaya bay leeyihiin. Qofku markuu baxaya indhaha casaada baa layihi moogta. Markuu qofku dhimanayo indhaha casaada. Marka iyaga indhaha cas, ninkii oday yaraa la odhan jiray Xasan Sheikh. Marka niyow dee arrimuhu soo far si wacan bay u socdaan. Waayo nimankani waa shiico fog oo isnaa cashariya oo aada u fog caqiid ahaan. Sunniga iyo gaalada waxay necab yihiin sunniga. Lugniyeer hadday helaana intaan la gaadhin baa gaala iyo cid kale toonna innagaa khatar ku jira. Dadka muslimiin sunniyiinta oo dhan baa khatar ku jira. Marka waxa weeyaan waa in inagu waa inaan taageerno in nimankaas la jilciyo oo quwadooda la laciifiyo completely. Inay burburaan anigu ma taageersani oo gebigooda dhan la burburiyo. Balansiga bariga dhexe ayay hagaajinayaan. Innaga laftarkeennana muhiimadeenna waxaa aada macna inoogu yeelo, muhiimadda inoo sameeya waa dagaalkan ka socda bariga dhexe iyo Xuutiyiintan ay abuureen iyo proxygoodan ayaa inaga qiimo badan inoo yeelayo badda Gulf of Aden iyo Baabalmandabka qiimo u sameynaya. Sidaa daraaddeed inay burburaan muhiim maaha, waa inay dagaalku ay nimanku wax iska celiyaan, aan lala burburin laakiin la laciifiyo, lugneerkii waxaa lagala dagaalamo. Anigu fekerkayga weyaan, anigu saasaan taageersanay 100%. Mar kasta oo ay iyagu joogaan inagu iyo mar kasta oo ay Chineska iyo Iran iyo Russia iyo waxaas awood yeeshaan, waa mar kastoo inagu aynu noqonayno qiimo yeelanayno haddaynu Somaliland nahay.
Oo ay muhiimadeenu imanayso. Adduunku markuu noqdo unipolar, markuu noqdo ee hal meel looga taliyo, innaga waa layna ilaawaa, ma muuqano. Laakiin innagu waxaynu qiimaheenu soo baxaa marka adduunku bipolar noqdo ee la tartamayo. Waa tan Soviet Unionka keentay Berbera 70skii, ee magaaladan markii dekedan Berbera la dhisayey, Siyaad Barre awooddan uu nagu leynayay dadka uu Etoobiya ku meel walba ku weerarayna. Waa berigaas Berbera saldhiggii militariga ee Berbera ay ka samaysteen Maraykan ee wadanka le Sovietka. Waxay siin jireen lacag u dhiganta $1 bilyan oo iminka jirta, oo 400 oo milyanna ay ku siin jireen cash, 600 oo bilyan. Marka wuxuu ahaa 100 milyan oo dollar oo xilligaa u dhiganta. Dad markaa maanta ku purchasing powerka ku dhufato, 1 bilyan bay ku dhawaanaysa lacagtaas. Inta kalena waxaa lagu siin jiray saraakiil lasoo tababaro iyo maaragtay qalab military. Marka dad aragta mid walaweyn oo kugu leh Ciro ummadii Soomaaliyeed lacagtoodu wax ku bartay, Muuse Biixi ummadda Soomaaliyeed bu wax ku no. Soomaalida ayaa hantidayadii Somaliland wadankana ku dhisatay, waxna ku baratay. Wax allaaliya wixii saraakiil Soviet Unionka tagtayna heshiiskii saldhigga Berbera ayay ku tageen. Dekadaha Kismaayo iyo Muqdisho lacagtii lagu dhisayeyna wuxuu ahaa Berbere markaad degtaan, Kismaayo iyo Muqdisho annaga noo dhisa. Markaas taas weeyaan. Marka mar kale markuu soo noqdo imika tartankii ee ay Chineskani soo xoogeystaan, Iiraantani waa proxygoodii, iyagaa iska lahaayoo dee maalgelinayay. Mar kasta annagu qiimaan yeelanaynaa. Markaa annagu markaas oo adduunku inoo baahanaya, markaasaa laynoo soo kala dheeraynaya. Waa tan iminka keentay in laynagu daro waxaan la yidhaahdo aan hex lix geesoodka maaragtay uu iminka ay uu Muuri iyo Netanyahu maalintii dhaweyta sameynayeen. Aan maya, Abrahamku waa just, isagu waa normalization, isagu waa just normalization of relationship. So barigan nimankan baa la doonaya in isolationka laga saaro Yuhuudda, laakiin kan kale ayagu samaynayaan waa mid u dhiganta xulufadan Sacuudiga iyo Turkiga iyo Pakistan iyo waxan ay samaynayaan.
Isug, Dr Muminow, Dr Moscow, dir dhabaad ka timi, waxba dunida kama oga adigu. Berbera waxaan ku uri dowladaha u kala dambeeyey, dekadii ugu horreysay Ingiriis baa ka dhisay. Waxaan ku uri waa nidaam soo socday buu ahaa, saasanka isagoo haya, isagoo dekad leh oo Ingiriiska ka dhisay oo shaqaynaysa ayaa Midowga Soofiyetay.
Midda kale, mid waxaa ka horeysay naturala, mid naturala ka horeysay oo 11,000 oo sano jirtay.
Maraykan baa ka Naturala kasii horreysay.
Maxbuuska looma jawaabo, caabow. Ila inanku waa maxbuus oo xaggaa sare afna kuma hadli kara, qur-aanku ku dagaalamaya taa ninka warkiisa oo cad yahay. Haa.
Maya, waxba dadkan inta badan haters baa la yidhahdaa, lama had sheekaysta dadka maaragtay aan Qofku hadduunu taariikh iyo wax loojiga ku hadlaynin, waxba lagama soo qaado.
Aad iyo aad.
Marka anyway, waxaan u soconaynaa sheekadeennii. Inagoo markaas kaasaynu qayb ka nahay, waa Bariga Africa iyo Asia iyo Middle East, ma garanaysa, oo kala duwan, Hindiya iyo wadamadan
Yurub ku dar, Latin America.
Europe, Latin America, exactly. Ha, marka taasaynu inagu qayb ballaaran ka nahay. Marka inagu waxyaabahan adduunyada ka socda waa xilligeenii. Cid waliba xilli bay leedahay, mogta. Cid kastaa waxay leedahay xilli. Annaga xilligeenii weeyaan hadda. Waa xilligii annagu aan la soo noqon lahayn saameyntii aan ku lahayn barigan ee wadankan Bariga Africa. Midna waa inaad ogaataan, muddo ku badan 800 oo sannadood innaga ayaa Islaamka ku mateli jiray Bariga Africa iyo Afrikaba. Markii ugu horreysay Ifaad ayaa jirtay. Ifaadna waxaa ka dambeysay Adal, Adalna waxaa ka dambeysay Somaliland. Marka in 100kii sano Ingiriiskuna haystay unbaa ka dhex baxday eg. Marka waa inaad fahantaan anagu dadka keliya ee Muslin ah ee meeshan degan ee super power ahaa ee laga haybadaysan jiray ee bili-aadankan la dhaqmi jiray baan nahay. Islaamka ka horna anagu waxaan ahaan jiray Masaaridii iyo Faraaciintii iyo Griigii iyo Bershiankii dadkii la dhaqmi jiray. Dad qaawan oo aan adduunyadaba la aqoon baa imika soo galay Bariga Afrika, deetana Bariga Afrika wuu khalkhalay. Ah, marka orderkii baa la soo celinayaa, wax waliba sidii ay ahaan jireen baa dib loogu noqonaya. Ah, Waa in tabtii hore Carabtu waxay ahaan jireen bay ku noqonayaan. Carabtani dad qaawan oo xoolaa bay ahaayeen. Stila up to nowna waxba horumar may samaynin. Ha eegina dhismahan iyo wadooyinkan iyo waxaan lacagtii shidaalka laga soo qotay unbaa niman intay waxaan u dhiseen lacagtii kaga qaateen. Laakiin dadkooda markaad eegto ee caqligu horumarku waa caqliga dadka iyo wacyiga. Wacyigoodu aad buu hooseeya. Markaad imika tagto waad arkaysaa inay dad badan yihiin. Markaad imika magaalooyinka markaad tagto, markaad imika tagto wadamada Carabta, anigu Sacuudiga iyo Imaaraadka labadiba waan tegay, waad arkaysaa maaha dad ilbax. Laakiin imika
Dhammaantiin baa khiyaar tahay.
Wadamadan aad arkaysa ee reer galbeedka, iyagoo aan lacag badan ba haysan, wacyiga dadkooda aad u sarreeya. Maanta cidina iskuma diri karto, cidi mudaharaad kama dhex ridi karto, cidi dalkooda ma burburin karto, ma garanaysaa? Iyagu laakiin dadkoodu waa tabcaan. Maantadana la isku diri karaa, madaxa la isu gelin karaa up to now, si yaroo fudud oo aan dhibba lahayn. Abarta raashiyaanka inaga deji. Marka arrimahaasaa socda. Oo aniga qolkii waxaan kusoo ururay abow Qadar kingiga muxuu ahaa?
Maxay yihiin Dadka manaa garanayana dad baa saa meeshii waxaan ku uri bal hadla.
Dee wato qaarta fadar.
War ma Iiraamiyiintiiba qoladani?
Salaamu calaykum.
Waa Iraaniinta.
Wareedha darkan fedhaha Darkan fedhaha qaaqaawan la qolka ku tarra waxa waa maxay?
Waa Iraaniinta waan malaynaya.
Haye, idinku miyadan Carabiga aqoon maa la hadashaan?
Dee maxaynu kula hadliba? Maxaa waar inaga deji kana.
Dee carabi Carabi walaal, ma inagu ma ma Af Soomaaliga baan isku fahmi laanahay, ma carabi baynu ku hadlaynaa inaad
Arab ma aankaa maxaa odhan weydeen?
War waxaan ajaanibtani xagee ka soo yaaceen?
Soo innaga Carabta ah dee, soo innaga Carabta maxaa khaldan?
Dee Inaga ina dhegaysanayaan dee, waxaan o dhan waa ajaanib, ka waran.
Carab ma yihiin, carab baynu ku
Dee haya ajunabiga inaadeer la sheekaysta dee.
Waar lama sheekaysayna, inaga dejiya, maxay nagu soo wadaan?
Ajunabiga Maxaa haysaan dhaha, maxaa haysaan?
Waar inaga dejiya, inaga dejiya. Soomaalidii baynu afgaran lahayn.
War anigu
Carabta diinta carab Carabta diinta Carabta diinta Carabta diinta naga
Yaa soo qabanaya horta? Yaa qofka soo qabanaya waa kee?
Khadar baa soo
dhaxaysa, laakiin Soomaali baynu inagu yahay.
War anaa soo qabqabanaya dee Carabta, ila Carab baynu nahay, waraysta, maxaa khaldan?
War waxaan inaga deji, kan qofkan feeti sitana inaga deji.
Bal ka hadliya, waaba soo baxo, muud ka soo bax. War ma hadlayo baa.
Dee isagu waa isaguna ma Carab ba? War niyo Carabtii maanta wayna sawriyeen inaynu Carabnay ogaadeen miya?
Maxaa ka garanayaa?
Qoladii odhan jirtay Carab baynu nahay, meel gaaf Carabiga ha kula hadashay qoladii Carabta
Xagee ka
Dee Carabba maaha, qaar baa fruush ku qoraayo, qaar baa waxyaabo kale wato, waa wax kale oo meel kale ka yimid.
Weli Maanta dee inantaa dhowrsan daaya, bal yaa dejinaya dhowrsan? Dhowrsan dejinina daaya.
Waar warka iga dabageeya dee, waan ka maqnaayo, bal xaaladu halkay marayaan?
Imika
Waa anigaa mid Caraba soo qabtay Mid Carabaan soo qabtoo kale.
Dadka yaa dejinaya soo qabanaya? Dee wuu degay isaguna.
Dee meesha inay khalkhaliyaan unbay doonayaan, maxaad ka wadaan?
Warka
Hay qofkan imika dadka maadiga iimaanay dejinaya haddana soo qabanaya.
Ma inaadeer wallayga ta inaan anigu dejinayn mana soo anigu hal qof baan malaa soo qabtaan u malaynaya mooye, laba waxaan soo qabtay. Ee, dadkan cid kalaa kuula soo qabqabanaysa, yaa kula haysta meesha?
Dee makhadar baad soo qabanaya markaa?
Inaanan may Muuse haddii yihiin dee inoo daayo inoo waraysta dee.
May may.
Ilaa inagu wixii cadba Carab baynu moodaynaa inta qoladaynu shuraakada ahayn armay.
Waa Bal soo dhawow ninkaa imika ugu dambeeya muudka galow. Yaa maxaa kana yaaska ugu qoran? Waa bal hadla, maxaa ahay dadka inta muudka galaan degay?
Dee Carab Meesha meel
War meesha inay qolkii waa la hakin, waa la hakareeyey, waa la hakareeyey meeshii.
War qolkii miyaa laynaga qabsaday maanta waxay mudaharaadku?
Bal hadla, waa yaaska u hadal bal. Dowl dad kale maxay ahaayeen? Jin baa dad kale.
Acuudu billaah. Horta caabina sometimes baan la yaaba. Waar heedhe, ma na maqlaysaan? Ma waxba idinka sii ah?
Dadka Dadka tuur, maxaa dadka adigu waa u soo qabanaysaaba dee dad aanad garanayn.
Ha ku soo.
Oo maasha Allah macal waa la tuuray. Waar dee yaa mudaharaadaya kula haysta meesha maanta?
Maya, waa la hakin gareeyey qolkii, hakin baynu ku jiraa.
Yaa.
Waa la hakareeyey.
War niyo ninkii caabimo lagu qabsaday.
Qolkiiba maxaa la dareer baa loo soo gelayaaba, wuxuu noqday albaab furan.
Dee iminka maasha Allah yaa tuuray?
Hadda Dee macal maasha Allah ma haya anigu imika.
Dee waa la tuuray, miyaanad arkayn?
Waxaan ugu sarreeyana naga tuur kan ku kuliibosita tuur. Kan aniga iga sarreeya.
Kukul boos baa u qoran. Waryaadhahe, waar kaalay, maxaa ka sheekayseen?
Waa weerar bal.
Maya, adminkii baa laga qaatay dee ninkan.
Waa haa, adminkii baa lagala wareegay. Meesha isagu ma maamulaba, cid kalaa maamulanaysa.
Wuu ku maamulaya. Wuu ku maamulaya, balaaya qabsatay.
Kaas wuxuu ku leeyahay Kaas wuxuu ku leeyahay Lubnaan baan ahay. Anaa Muniir buu ku leeyahay Lubnaan.
Dee oradoo Lubnaan maxaa laga galay Lubnaan?
Ya.
Waa balka soo dhawow, bal kayf xaalagi? Halo.
Safomaal.
Xagaad ka socotaa adiguna? Dee balaayaana haysataba inaade.
Sayf tamaam weynak akhrib baytak. Anaga deji wax.
Waar carabiga ma taqaanin miya qoladii nin carabta sheegataa?
Bal maasha Allah
Dee waxaan carabi intaad ku ogaateen caraba maaha waxay doonaan
Iimaanay, bal maasha Allah u dir bal.
Qawkana carabiga kugula hadlaya maadnaba.
Kumuu hadlin carabi, qof quroo hadlayba ma jiro meeshan.
Ka iminka hadlaya carabi uu ku hadlayay.
Anaa hadlayay, isagu muu hadlayn.
Walle maadaa hadlayay?
Wallahi Anaa hadlayay.
Oo maasha Allah maanaa hayaba dee maxaan waa tanis.
Doctor Muumin baa hadlaya.
Tela ku ciyaadhay. Waaryaa kan caabigii duhur baa laga tirsaday meeshii.
Wuu iska dhex taagan yahay meesha.
Balaayo iska dhex taagay, balaayo maamulanaysa.
Waaryaa.
Midda kale oo isu soo sheegeenba.
Balaaya inagu soo rawaxday. Waxaa ka hadlaysaaba markiiba ee aadaa la gelinayaa, deetana codkiina la bedelayaa moogta.
Ha.
Ah, deetana waay waa qoladii Eeraan ee la duqeeyay, awoowayaashood la laayay baa xanaaq.
Ah.
War imika qolka show wuxuu ahaa qofkii gistiga soo galaba automatic buu isaga soo gelaya. Imika waan xidhay, imika cidma soo geli karto.
Haa, daadaa furay, waan yaabay.
Ka waran.
Dadkii oo dareer usoo galo baan arkay moogta habeen baa saa waashay.
Midda kale way isu kee soo tilmaameen oo waxay idhahdeen meeshan weerar bay kusoo ayay nagu soo qaadeen.
Meel waa laajadaa la bedelaya markii waa lagu ogaanaya waxaad ku hadlaysid. Marka caalamku heerkaasuu maraya mogta. Imika kan yaa soo qabtay kan?
Kani waa China indhayare.
Yaa soo qabtay imika?
Macal China dee weerar bay nagu yihiin, soo ma ogidin?
Ma iyagaa magacyaday doonaan soo qaadanaya.
Adagaa bilaaya arag.
Wallaahi bilaahi tallaahi caabi. Oo maasha Allah markaa ayaa dejiyey.
Dee waa la tuuray, iyagaa dejiyey.
Iyadoo hadlaysa bay hawada ka baxda.
Iyadoo hadlaysa ooda ka baxday.
Virus baa loo diraya haddii la doono dee.
Ya.
Soo maaha dadkaba inagu maynaa dejinay, maynaa soo qabay soto meesha waalatay wadada noqotay.
Waniw yaa dejinaya markaa?
Marka haddaad automatic ka dhigto open haddii lagaa dhigo ama kuwa TikToku khalkhal ku yimaado ayuu TikToku saa noqdaa, marmar xerogeel buu iska noqonayaa.
Marka yaa dejinaya iyaga, laakiin yaa dejinaya soo hadduu automatic markuu soo galo?
Qofka gistiga soo galay dambaa dejinaya marka qof kale soo galo.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Qofka dambe soo gala maaragta ayaa kaa saaranaya.
Ayaa boos banaysanaya.
Ha, deetana Qof buu tuurayaa.
Ayaa boos banaysanaya.
Imika hadalkii aad waday Muumin baa ayay barjeenayeen mogti, ay dhegeysteeno, waxay arkeen inay xaaladdu ku xun tahay. Deetana markaasay soo yaaceen.
Ha, absolutely, ha, absolutely, ha. War ileen tan oo kale caabi wuxuu ku leeyahay war dadka yaa soo qabanaya. Waar bal inoo wada baashi waa la isku qaba, inqilaab baa inagu dhacay caawe.
Soo dhowo isku filanay.
Inqilaab aan dhiig ku daadan baa inagu daatay.
War waan dhaway, waan idin salaamay dhammaantiinba.
Waa Dhowrsan maxaa usoo dhaweyn wadaa? Dhowrsanay soo dhawow. Ayaa dhowrta adigoo le Sanaag baan ka yimi oo heestii Sanaag qaaday arkayay.
Dhowrsan waa soo dhaweey. Waa la tuuray sodiga halkase laba jeer inta soo qabsataa la
Waan dhowahay, waan dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay.
Ah,
Inqilaab baa dee laynagu qabsaday.
Inqilaab aan dhiig ku daadan baana lagu qabsaday.
Haa.
Maasha Allah ana iminkay odhanaysaa iimaan iimaan bay tuurtay odhanaysaa moogta.
Imika xaaladdu da waa okay in
Waar hawadaba waa laga saaray, maasha Allah, maba joogto arligaba.
Turkigii la socday Sacuudiga iyo Qatar ee lahaa waxaynu nahay xulufo ee ay isku xulufada ahaayeen, iminku odaygii hadlay oo dagaalka wuu cambaareeyey lagu qaaday Iiraan.
Cambaarayn maayo, wax kale ma hayaa.
Dee eeg siduu u cambaareeyey baa eeg qoladii kale lamuu safan qoladii islaamkee la weeraray, laakiin qoladii kale ayuu leeyahay maxaa loo weeraray. Marka fahan caalamku inaanu meesha loo soconaya ay tahay un in Hadhowta dhan loo waday dadka dhan loo wadeerayo. Marka xoolaha maaragtay, xoolaha marka shuguxga loo tumo, daasadaha loo garaaco, meelunbaa loo didiyaa. Marka dadka meel baa loo didinaya, saa ula soco, dadka waa la didinaya.
Isagu ma carabtii la gantaalaha Iiraan ku tuurtuursay buu markaa ma Iiraan buu cambaareeyey?
Maya, wuxuu cambaareeyey Iiraan lafteeda in la weeraro cambaareeyey, oo Maraykankii wuxuu cambaareynaya iyo Israa'iil.
Haye.
Qolada kale ee Carabta ee uu markii hore la socday ee muu cambaareen inay Iiraan khaldan ay samaysay. Marka dadka meel baa loo didinaya, ogow, daasad baa loo garaacaya.
Dee Ruushka isku fikir yihiin soo maaha? Xaggaana xulufad ka yihiin soo maaha?
Marka in daasada loo garaaco, Ruush iyo China waxa uma qaadaan caalamka, waa lagu buuxsadaa tirada, wax alaale waxay tarayaan ma jirto. Dowlad naftooda Ruushka beri hore ayaa laga dhiilkan laga saxeexday, Ukraine baa looga tanaasulay oo la yidhi aduu qaaday Ukraine, annagana noo dhaaf. Marka waa waxyaalaha bir horaa la kala iibsaday. Shiinahana waa in meesha loo socdo, isagoo aakhirka dambaha loo socdaa. Haddii iminka Iiraan la liqo oo dowlad Islaam ayaa laga dhisayaa sunna ah, shiicada waa laga tuurayaa, dowladdii beriga hore haysan jirtaa la soo celinayaa sunniga ahayd. Xaaladu waa sidaa weeyaan, saa ula socda dhiilka, saa ula qabsada in shimbiraha ay loo in daasada quruxdaa loo garaacayo, carabtiina la doonayo waddo qura in la mariyo. Iminkay suwaalaysay lahayd xulufadii waxaa samaysanaysay ayaa loo didinaya. Iminka Iiraan waxay doonaysaa inay Imaaraadka iyo ay ka hor yimaadaan Sacuudiga iyo Qatar iyo waxaasoo dhan Maraykanka, laakiin nin walba imka iyadii buu ayuu dhaleecaynaya, uu leeyahay nin walba wixii uu hayay u hanjabaya. Xitaa Baxrayn baa u hanjabaysa, Kuwait baa u hanjabaya, wax kale daa Iiraan ole dalkay way kusoo gaftay. Marka ogow, Maraykankii meel baa dadka loo jihaynayaa, waa daasad baa loo garaacay. Carab oo dhan waa wadaa lagu dhilaya wado inay waddo wada maraan oo aanay cidna cid ka daba iman baa la doonayaa. Saa ula socda, idinkuna waxaa noqonaysaa Geeska Afrika dowladaha dhowto jaangoynta ka qaadanaya ee halkaa laga gelayo. Marka siyaasaddu isbedelata caalamka, saa ula socda, la qabsada jaanta iyo jiibta raaciya.
War innaga muxuu saameyn inagu yeelan karaa dagaalka halkaa ka socda hadduu dheeraado markaynu nahay reer Somaliland?
Dagaalkii labaadee adduunka iyo kii koowaad adduunka wuu dhacay, waynu noolayna, waynu soo maray.
Sax.
Marka dagaaladaas waynu ka soo doognay oo waynu ka qayb qaadanay oo ciidamadii dagaalamayay baynu ku jirnay oo ee la raray bay ahaayeen dadkii reer Somaliland ee dagaalamayay ee Ingiriiska meel walba la geeyey ilaa Burma ka dagaalamayay. Marka xaaladuhu dee hadhowna waad la qabsanaysaa, dhinacaagaad ka raacaysaa. Dadkuna qolo walba caalamka marka dee la isdilayo, qoloba qolona way faa'iidaa, qolona way khasaartaa. Marka aduu dadka
Laakiin xilligaa ma laga yaabaa inaad xoolo iyo barwaaqo iyo nolol haysatood ku badbaaday, laakiin maantaanay miyigiina siiro uu xaaladiisu taagantay, magaaladana ay dee hadday dekadii wax ka soo gelayaan ay istaagto meelkaa dabku isku damayn.
Mee dadka faa'iidaad kolleyba ku jirtaa ee awalba waxba maynu haysan inagu, moogta.
War hadde bal Khadarow, dadka Carabti waa kuwa nagu soo waashiya Eeraantiya, bal Farisiga yaa yaqaanay af Carabiga?
Maya, Doctor Muumin baynu dhiibaynaa, isagaa yaqaanee.
Ya war bal hadal kaasow de maxaad la quruf qurufleeda haddaad hadla?
Adu maxaad soo qabanaysaa? Way naga tuur marka hore oo iska tuurba dee. Nin baa yidhi majinbaa baa oday baa waxaa laga hayaa majinbaadaa yaqaanee, Ilaahay u naxariistee. Marka dad aanad aqoon maxaad soo qabanaysaa adigu? Ya aabo.
Waan dejiyo, waa kuwa gestiga soo buuxiya haddana.
Qofku haddaanu la garanayn inu hadlayn ha hadlo marka lasoo qabto.
Halkooda ku haydee, halkooda ay iska joogaan, iska dah. Marka xaaladuhu dee halkaasay marayaan. In dagaalada hore u dhacayba dee waa laga soo doogay. Iminkana haddii dagaaladu waxaan u malaya inaan adkaanayna 2-3 casho ay ku dhammaanayso sida loogu talagalay. Maanta dee madaxtooyadii baa xalayba la duqeeyey, dhowr wasiir waa ku dhintay iyo taliyaal, odayga yar wuu ka baxsaday. Marka inta yare madaxda la doonayaa meelahay joogaan in satellite-ka la ogaado, dabeetana iyaga la qabto, madaxa laga dilo. Meeshan haddii madaxa laga dilo dee waa inta kale way noolaanaysaa. Waana arkaysa shicibkii dee dalka iska lahaa inay u sacabtumayeen oo ay soo dhaweynayeen Maraykanka oo ay heese iyo damaashaad iyo farxad kusoo dhaweynayeen dagaalka. Marka waa dad la caburiyey, waa dad doonaya dimuqraadiyad iyo inay adduunka ka mid noqdaan. Marka way u baahan yihiin in laga bedelo maamulka. Marka maamulkunbaa meesha laga tuuraya. Marka maamulka marka laga tuurana, dee waxaa la dhisaya sidaa imikaba Venezuela loo maamulayo unbaa loo maamulaya. Ku socda markaa.
Dhowr sane ku soco iyo haladaga soo dhawaadna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee horta dagaal lama malaysto. Anigu waxaan belief garaysanahay dadka inay 3 cisho 4 cisho ku dhammaanayso, laakiin haddana dee wax kastaba filo, fallaadha cirka loo rido nin kastaaba filo. Marka sida ay maaragta uu Maraykanku isagu isleeyahay iyo Israa'iil waxay isleeyihiin, yacni iyagu waxay taarget garaysanayaan meelo khaasa ay iyagu soo dejisteen. Waxay rabaan inay madaxda iyo meelaha hubka ama nuclearka ay baabi'iyaan, madaxdana dilaan. Markay intaas u qabsoontana ay yacni iyagu sidii ay rabaan dad ay iyagu orderka siin karaan oo iyagu maamulka u yeedhinayaan ay samaystaan. Laakiin waxaa dhici kartaa inuu dagaalku intaa kasii gudaweynaado oo uu kasii ballaadho. Sida iyagu malaysanayaan ay easyga maaragtay u taarget garaynayaan aanay noqonina kasii badato, kasii weynaato oo ay hawshu intaa kaga badato. Tan kale waxaan
Wacalaykum assalaam.
nimankan la yidhaahdo Eeraanta waxaan la yaabanahay maxay Carabta kale ula dagaalamayaan. Saldhig kasta Maraykanka iyo Israa'iil ha ku yeelato. Hadday cid rabaan waxay ahayd inay Israa'iil baa in yare ay taarget garaystaan. Taasna aniga walaahi maan u arkayo si fiican, because waxay isku soo jeedinayaan muslimiintii u dagaalami lahayd ama u nixi lahayd ama odhan lahayd dagaalkaas waa qalad. Waxay arkaan
Hi, good evening.
Waxay u arkaan maadaama dee iyagiiba soo taarget garaynayaan, garab kale ma helayaan. Marka yacni iyaguna way iska odoomiyeen oo Iiraan waad oged in badan baa cunaqabateen ku haysatay oo uu Maraykanku jilciyey oo si kastaba ula dagaalamay. Maantana dagaalkii de gacanta gacanka hadal weeyaan, laakiin dhibka jira waxay tahay Iiraan way go'doonsan tahay. Innaga Somaliland ahaan maxaa dhibaato inaga soo gaadhaya? Inaga dhibaatada inaga soo gaadhaysa, faa'iidana way inaga soo gaadhaysaa, dhibaatana way inaga soo gaadhaysaa. I don't want inaan faa'iidada ka hadlo, laakiin dhibaatada inaga soo gaadhaysa ugu yar waxay noqonaysaa sixir barar. In sixir barar uu wadankii ka dhaco, wadankii isagoo abaara, haddana maaragtay go'doonka maaragtay Iiraan la go'doomiyey uu inagana ina saameeyo. I don't know, maanta masoontii baa cunaha xidhay, cunahaygaa xidhan. Marka inaga taasi ayna gaari kartaa. Eeraan laakiin wax badan, dhabarjab fara badan ayaa ku dhacaya. Kow, madaxdoodii baa hadeerta la dilay baa layidhi. Inkastoo ay mar qaarkood ay beeneeyeen oo yidhaahdeen lama dilin, waxaana la bartilmaameedsanayaa madaxda bes, saasunbay isleeyihiin meelahay soo calaamadsadeen la dagaalama hubkii nukliyeerka. Walaahi dee dagaalkuu daba dheeraanayaa baan anigu isla ahay markii hore, yacni saakadii hore waxaan islahaa 3 days baa just yacni wuu ku dhammaanayaa, laakiin inuu daba dheeraadana way dhici kartaa.
Haladayga ku soco.
Salaamay dhammaantiin. Horta dagaal maba fiicna. Anuu dadka taageera dagaaladana miihi, waa nacabahay dagaalkuna. Adduunyadu maanta waa isku xidhan tahay. Meel haddii wax yara ka dhacaan, adigoo gurigaaga iyo buulkaaga adhiga ku raacanaya kugu imanaysa culayska halkaa ka yimi. Marka waxa weeye dee waa dhibaato soo korodhay calaa kulli xaal, si guud caalamka oo dhan, gobolka oo dhan. Innagana haddaynu nahay dadkeena Somaliland, afkuun bay nagaga hadhay dee. Xoolihii qaad baynu ku cunnay, dhirtii waa jajabsanay, hadal un baynu meel la taaganay iyo wax la yaa ictiraaf. Adigoon gurigaagii hagaajisan karin, fiiqan karin, Adigoo wax badan aad qabsan lahayd aan qabsan karayn, adigoon waddankaagii dhirayn karayn, adigoon ilmahaaga yar hagaajin karayn, cararaya ee badaha jiidhaya, ayaad haddana ictiraaf ay nagaga dhigtay. Ummad Ilaahay ictiraafay baynu nahay oo muslina oo muumina oo qadiyad leh. Waxa weeye adduunkana maanta waa la isburburinaya, waa adiga arka gardarro caddaana. Adduunku waa dheli, adduunkii waa dheliya, sharci ma jiro, wax xidhayaa ma jiro, dal kastaa la iskaga soo duulaya. Marka Maraykanka iyo nimankan maxay ti koofiyar yarta nimankan ama iyagu haysu madaxyo waaweynaadeen.
War hedhe.
Waa dal dhisan.
Waxba TikTok soo qorqoraya, carabtii nagu soo dareertay midhaa rabood iyo ma garanayo waxbay sameeyeen. Shaashadda ay garaacay saaxiibayaal.
War shaashada inoo garaaco. Carabta annagu ma carab baanu nahay annagu.
Oo ribostiga ma garanayo mar dhow waana la qabsadayba mar dhaweyde ha oo ribostigana ay taabta.
War carabna ma nihin annaga nadaayo. Waar inoo garaaca shaashada, shaashada inoo garaaco. Wax dambe haynagu soo qabanin, waxaanan garanayn baad soo qabanaysaa. Maanta xagga hoosan joogay wadankeena waxa weeye inagu aan isku tashano, neefkeena adhiga ah waxa weeye aan hagaajisano, dhirteena aan beerano. War haddii baddaasuba istaagto, dee kalluunka aan la soo baxno, wax kastaa dhaca, wuu daba dheeraan karaa meeshan. Waxa weeye nimankan bardoodamaya ee meeshana dee siduu moodaya maa shalay buu Afghanistan gacmaha kaga gubtay oo hooyo hoostay gel kaga carar. Maantana inuu iska doonto dal dhan oo dhisan uu yahay waan burburinaya, madax ku ekaan mayso. Dalku saasuu dhulka isla simaya oo laga soo kaban maayo. Qaxoontiguu galay ee uu dalalkoodii soo burbiyey, naf soo mudu jiqilka haysta halkaa qabanaya Maraykanku wuu gardaran yahay. Maantana kuwa dhisan buu doonaya inuu isku qubo sidii muraayadda ka taga. Isaguma bahalba dadka intuu cuno ka taga. War ummadda nabadgel, iimaanka Alla kaa qaadiya baanu leenahay. Ilaahay naga qaboojiye kuwan xunxun carabtaana wax loo duqaynayaa. Dee inaad radaad cadowgaaga soo dhawaysato, dee isagaa lagaga soo dilay. Maraykanka iyo isma gaadhaan yaraa. Nimankan waa Beershiyaan, laakiin bahalaa dhexdooda ku jira, iyaga waa lagu dhex jira, aad baa loogu dhex jiraa. Ninkii shaahii hore inankiisi baa jooga, mucaarid badan baa jooga dhexdooda aanu baqayaa, laakiin dabadda tuurtuurkaas way iska ciriiriiq dheeraanaysa. Laakiin Ilaahay inaga qaboojiye. Anaga wax danoo noogu jirtaa ma jirtee. Haddii maanta baddaasu xidhanto, waa in la noolaadaa. Ina kii dagaalkii koowaad iyo kii labaadba waynu noolaynay. Isku tashadan lee waa ka baxay, waana mahadsantii.
Maaligan inaga tuurte caabiyow, maaligan inaga tuur.
Yaa.
Waa maaligan inaga tuurte, weli meeshu mafoodadii baa.
Maaligow hadal.
War waa soo laabtay, maxay idin macalab baa idin soo gashay?
War waxaan inaga tuurtuurniyo hadal maahe.
Waru meesha weyna waaleen.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
انتوا منين؟
Min Somalilander.
منين؟
Maxaad ahayd adigu?
Anta min weyn ya ximaar. Anta
من ايران،
أنا من مصر.
min weyn.
من ايران يا اخي.
أنا من مصر، انتوا منين؟
اه، من مصر، من القاهرة. ابو
Waar waxaa naga dejiniyaho, maxaa Masar noo keenay?
القاهرة.
Waa naga deji caabow.
Aana naga deg, iimaanka Alla kaa qaadiya.
وانت جاي هنا ليه؟
Kharib Kharib baytak raax.
يخرب يخرب بيت أمك انت ايش فيك؟
Waar waxaa naga dejiniyo kansarena naga deji, maaligna naga deji. Waar naga deji, maaligana naga deji. Masar maxaa noo keenay? Dameeraha iyagu isma geeyaan.
War haa, yaa soo qabanaya dadka?
Maxaa qalkeena ka uray?
Yaa soo qabanaya?
Caawa wax la waxaynu ka hadlayna bay dhegaysanayaan moogta.
Dee meeshii waa laga qaaday kan caabi waa laga qaatay free.
War haa, miyaas yaa soo qabanaya dadka?
Dee islaan Masriyada buu free siiye caabi.
Anaa soo qabtay. Anaa soo qabanaya imika kuwan dambe, laakiin mar dhaweyd baa nala helay, dee meesha wada noqota.
Ya. Haa, war waxaan uga isbaadaan hadday doonaan waxay soo gelayaan iyagoo wada socdo oo fara badan, ma garanaysaa?
Dee kan saw kan haddana soo noqday kiima haddana madaa soo qabanaya? Dee caabow naga daa foodada inaadeen maxaad u soo qabanaysa?
Dee gistiga qofka markuu soo galo lama arka moogta ilwaaday soo dhawow.
Anigu waan arkaa, anigu waan arkaaye.
Waaryaadhaheen, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska warramoo, ma wanaagsan tihiin?
Maasha Allah, war bal shaashadda i garaacaniyo ribostigana taabta bandhiyo iyo copy linkaga waa lay helaybe.
Oo ma lays odhan karaa waa lagu basaaso gantaal baabay nagu soo maqanba qolkeennii? Hayaay, ma dhowaa carab baabad ka sheekaynaysaan caawe.
War aabbo, waa salaam yahay, de qolka layga tuuray, ma carab baan malaysay miyaa waalantihiin niyo?
Carab baa lagu mooday.
Macal maasha Allah baa la tu macal maasha Allah baa la tuuray inaadeen.
Wallahi waa
War xamari miyaa lagu tuuray adiga?
Waa nala helay.
Dukaankan ku jira muud baan ku jira, waan dhegeysanay goora dhulka allaba waa waayeyba. Warda carabta malaa naf bay naga soo dayayaan niyo, gantaaladaasi ka soo yaacayaana malaa innaga naf naga soo dayayaan inoo soo galeen baan umalaynaya niyo, ma qaabilaa dee ma qaabilaa.
Waa qolkii xataa cid soo qabanaysaan gara waayo, wuxuu noqday wado qof walba dhi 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 qofka kale uu sii goo waxaan kule wuxuu noqday
Hadee markaa gataalaha ma anaga naga gabanaya marka anagu ma anaga gataala isu dhigayna?
De haddaa maxaa wax kale u imanaya? Waxa keliya waxa weeye Somaliland baa ka dambayso, israacadiina kasoo kahaysayba carabta isleeyina hoosteeda kasoo gelayaan dee in aruur naxraan camal loo garaa ya. War midda kale gantaaladan imika dagaalkan Dagaalkan iminka Israa'iil qaadaysa magaciisaba waxaa la yidhahdaa libaaxa buuxa balaayo u bixiya ma garat.
War dagaalku waa iska
Markaasaas nin ereyga ma Soomaali baa bixiyay baa moogta Israa'iil u dhiibay, ma garat. Mise Somaliland baa dhiibtay ereyga, ma garat. Libaaxa buuxa dagaalkan ba iminka magaciisaba Road Lion ba lagu magaciisaba la yidhahdaa, ma garat.
Dee inaad TikTok midaan shaqada ka xaday Somalilander kaa dhibay libaaxan maaragtay TikTok la isku dira uu daa gura.
Hay.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Warmaya Carabta waxa weeye naflacaari wey. Horta niyow filim yar bar ka sheekeynayseeno ina qof baa haddar wuxuu yidhaahdaa Carabtu awood ma laho oo dee saliidda iyo waxa ay haystaan unbay dabaqyada dhaadheer iyo waxaana quruxda
Wallahi wallahi shan baa ku jira kala ka waran.
Ha soo qabanayna. Waxa weeye markaa niyow Carabta horta niyow cunto iyo magaranaysaay guryo la dhisdhiso iyo waxaasay magaranaysaay maskaxdoodaba waa intaaba. Halka adduunka dadka kale ay tabcanayaan dadkooda iyo halkay gantaallo iyo maxaa helay gantaallo kala dhaadheereeyo iyo sida u kala xawaaro badan yihiin ku adduunku uu raadinayo, iyagu waxay ku mashquulsan yihiin neef geel ah oo la qalo bileed weyn la dhex dhigo iyo dabaq dheer oo magaranaysaayay la yidhaahdo magaranaysaa gaalada kaalaya ku niikiyo oo fuula, ma garat. Marka waxa weeye niyow Saudi Carabiyana filimkaba yadaa ka dambaysaba waxaan imika dhacayo oo dhanba wallahi yadaa ka dambaysa Saudi Carabiya, yadaana Maraykanka dabada ku warto waxaa ma garanaysaa kaalaya iminka Imaaraadka iyo Qatar iyo waxaan way dhow yihiin, ma garat. Laakiin labada mujrim anigu waxaan aaminsanay inay tahay Saudi Carabiya iyo Qatar inay tahay. Imaaraadka isagu waa iska yara dhexdhexaad ba isagu, ma garat. Munaafaqad weyn ba isagu wallahi ma yaqaano. Laakiin labada aadka munaafaqada weyne waxa weeye waa Saudi Carabiya iyo maxaa ahaydey Qatar, ma garat. Qatarna inanka yara haystaa waaba ee dhalayba waaba Yuhuudi baad moodaa. Shaarba bit buu la hadhaaba, ma garat. Garhka waa u jaraaba, xubnaha dhan buu u jaraayo, shaarbaha dib buu reebaa, ma garat. Marka waxa weeye war ha laga dhaansano niyow. Anigu maanta Carab waxaan taaganaya wallahi intay garaha tahay dee dabaqa dhaadheer iyo balaayo ku faani lahaayeen. Ya miyaa khaliifa ka dhacdayba wallahi miyaa khaliifa ayaa dabaqa dheeraa loo bixiyo, ma garat. Ya Burj Khaliifa la odhanayay. Marka ha la garaaco wixii ma garanaysaa gaala garaaci karaysa awalba gaalada ma garanaysaa dee carabiyada waxaan laga soo gaadhay munaafaqadan gaala loo niikiyo dabada loo raxaba iyada.
Eeraantan Eeraantan imika Eeraantan waxay gantaal tuuraysay maanta waxaa lagu leeyahay xabad Hindi oo dariiqa cararaysa.
War hal gantaal baan arkayo, hal gantaal miyaan araga oo aad moodo sida qashinkan wax u dhigay u daadiyey.
Oo
Bismillah, hal qashin baa TikTok iyo muxuu ahaaye haysta muxuu ahaaye Twitterkiiba hal gantaalo wallahi markuu meesha saa ugu dhacay baan sidii tabaa gogo'ay mise dhar baa gogo'ay saa u kacay hal mar, ma garat. Laamigiiba uu qaadmayba, ma garat. Marka misli maxaa la odhan jiray county misli nuclearkaasaaba bahalkaasaaba waaliyaba gantaalka.
Hore hore Ragnarow, waxaanaad Carabta Soomaalida waxun bay faanisaaye waxa 150 taariikh bay riday nimankani. Hindi cumaala baa ku dhintay, hindi cumaala.
War Ha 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 midda kale
Maxay haddaa sawaariikhdan aad sheegaysaa qabteen markaa? Maxay xagee ku dhacayeen?
War
Waxaa dhacay hal hindi bay dileen, hal hindi oo iska soo shaqo tago hindiya ka iyo miskiin ahoo kuwan dibadda wareegaa maaragtay dee cadceedda googoysay.
Ha ha ha
Cumaalka kaasaa dhintay. Kaana waxaa la leeyahay faliidh saaruuq dibadda hawada lagu qarxiyey ayaa ku dhaxay.
war maya.
Warkaa idhahdeen nimankani waxba ma hayaane, inaguna meel waxbaba ka jirin baynu iska faalinaa moogta. War Eraan waxba ma haysa in adeer. Ya waxba ma ya.
Inaan anigu inaan inaan Iiraan wallahi horta inaan horta nimankan inaan carab ma aha.
Wallahi inaanay shay hay iminka odaygii Khumeyni odaygii Khumeyni waa la dilay bay yidhahdeen iminka hadda soo qoraya.
Horta guulada Horta guulada ma maqlay.
Ya.
Horta inaan Iiraaniyiintan lagu sheegay waa Bersiyaan muslimay, ma garat. Nimankan waa Bersiya, ma aha xataa carab ma aha, ma garat. Nimankan inaan deer caqliga gaalada ku jiro oo kale hayaano caqli ka daran bay hayaano xataa Roomaanka iyo taariikhda dheer haddaad raacdo nimankan inaad taariikhdooda war baranaysa nimankan Iiraaniyiinta, ma garat. Nimankan inaad gaalada waxay ku tuuntay ee ay ku eryanaysaa wax kale maaha. Nuclear hadday ku samaystaan ilaahayba baabamadhaba dhex dhabal ka war baabamadhabka hare imka la isku haya meesha hare imka la leeyahay bad waxaa mara 30 baa mara maxaa yeelay oilka iyo shidaalka mara hadday nuclear u samaysatay xidho bal waddanka la hadlaya waa kee haddii waddan
Waayo Ragnarow Ragnarow in adeer adigu Eeraan ma waxaad ka u aaminsan tahay inay yihiin dad muslima?
Inaad Iiraan anigu inaad waa muslim haa eeg diinta yar waa lagu kala duwan Horta inaad dhegeysatay
Maxay muslim ku yahay markaa? Muslimka saddexda salaadood tukanaya muxuu yahay markaas shanta salaadood tukanaya?
war horta war horta war horta inaad dhegeysa inaad eeg Shiica iyo muslim baanu nahay, ma garat. Waxaa sunni iyo shiicaanu nahay, sunni iyo shiica. Qofka hadduu aaminsan yahay ba tawxiidkii iyo Ilaahay hadduu kula aaminsan yahay, nebigii hadduu kula aaminsan yahay, inaara waxa rugtii qorqordaa ee diinta uga saartaa adaa dembi ku dhacaya, ma garat. Dembigana inaar waxaa weeye qof muslim sheeganayo shahaadanayo nebigii aaminsanayo, ma garanaysaayey waxay doonaan iska walaaqlaan, laakiin inaar waa muslim nimanku, ma garat.
Maadaama ay yihiin inay anigu wax iska celiyaan, anigu Carabta inay dhaamaan oo wax iska celiyaan baan anigu cadda.
Dee maya, inaad horta Eeg, horta dhegeyso, dhegeyso inaad maya waxa aynu wax isweydiino.
Horta dhegeysan, horta aan dhameeyo dhegeysan.
Iminka adigu waxaad u aaminsan tahay, adigu inaad waxaad u aaminsan tahay.
Horta aan dhameeyo Dhegeysan, horta inaan dhameeyo Dee.
Maya, eeg. Dee maya, su-aal baan ku weydiinaya, waad iska wadanaysaa su-aasha.
Hadalka lama wadaaga, caana la wadaagaan arag.
Waaye, wada weynaad wada waaye, soo dhig marka.
Marka yaar maya, waxa u eg horta ninku inuu wax iska celiyo, anigu yaar waan taageersanaya, ma garat? Iiraan inay wax iska celiso oo dee adduun iyo gaal oo dhan baa, ma garanaysaa, waxa keliya laisku haystaa wax kale maaha, waa Iiraan inay nuclear samaysato, hubka culus samaysato, iyo in, ma garanaysaa, haddii hubka culus samaysato waxaa laga baqanayaa waxa weeye meesha yare 30-ka, ma garanaysaa, percent uu mara adduunka shidaalka iyo saliiddu inay xidhaa laga baqanaya hadda, ma garat? Yacni waxa keliya adduunkana, ma garanaysaa, ayada lagu tartamaya waxa weeye waddan awood iyo quwad leh. Marka quwadda Iiraan in laga hortago oo la joojiyo ayaa la isku dayaya. Anigu inaan qof kasta muslina haddii uu, magaranaysa, Ilaahay iyo nebiga aaminsan yahay oo uu salaado soomo, ilaana qofka, magaranaysa, diinta lagama saaro, lama yidhahdo waa gaalo, maxaad ku cadaynaysaa, mar walba lama galo, ma garata? Marka yaar waxaan leeyahay war waxay iska celiyaan. Anigu Carabtan, anigu muhiimadeedu waa Carabta keliya dhigaa laga garaaca, ma garata? Muhiimadda keliya u socdaaba waa Carabta maryaha waaweyn, caloolaha waaweyn, ma aragto, dhigaa laga garaaco.
Inaad ma dhamaysay. Horta Carabta lafteedu shiico way leedahay, inaan imka Sacuudigu shiico way leeyahay, mandaqa sharqiya meesha la yidhahdo waa shiica, Qadariyiintu shiico way leeyihiin, Kuweydiyiintu shiico way leeyihiin, Khaliijka oo dhami, xataa Masaaridu shiico way leedahay oo la soco, waa shiica way jirtaa meel kastoo Carabi joogto. Laakiin shiicadu marka loo eego dee diinta Islaamka, markuu qofku muslim yahay, dee in adeer xadiis xadiis kale ma dee dhegeyso.
Laakiin Maxaa way kala yar duwan, waa kala sokeeyaan mar maayo, nimanka qaar baa kala tarka jaray.
Haa, axaadiista lama ogola, saddex salaadood bay tukadaan. Haddii alla badanyankii leeyahay, waxay aaminsan yihiin wax la yidhaahda akhtala sunni qabla alkaafir, yacni intaanad kaafirka dilin sunniga dil. Xaadiis caynkaasa bay leeyihiin. Horta adigaa lagu dilaya marka hore. Eeraan haddaad tagto sunnigaa horeeya. Yuhuudiga aad sheegaysa iminka waxaa jira jaaliya yuhuudiya way ku leedahay meel waxay ku leedahay kiniisad bay ku leedahay kiniisad.